رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله المنفرد باسمه الأسمى، المختص بالأعز الأحمى، الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، الظاهر لا تخيلا ووهما، الباطن تقدسا لا عدما، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما عما، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأرجحهم علما وعقلا، وأوفرهم علما وفهما، وأقواهم يقينا وعزما، وأشدهم رأفة ورحما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عن آياته من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. صلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنمى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فمرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaynu soo dhoweyneynaa dadkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo ina faray in la soo dhoweeyo. Intaanan xadiidkan soo socda aanan sheegin, faqad xadaanii jamaacatu min almusnidiina biisnaadi kuli waaxidin minhum ila Camr bni Diinaarin ila Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bni Diinaarin can Abi Qaabuusa mawla Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi lsamaa. Xadiiskaas waa xadiidka loo yaqaano almusalsal bilraxma ama almusalsal bilawaliya, xadiidka ku taxan ama ku tasalsulay oo ku taxmay in majaalista cilmiga ah ee weliba xadiidiga si gaara in lagu furfurto, oo waxaa ugu horeeya ee macalinka ama qofka wax akhriyaya lagala kulmo ama laga wariya inay noqoto xadiidkaa nabigu sheegay sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkaasna ilaa hadda waa xadiid musalsal ah oo ku taxan in qof walba uu yidhaahdo waa xadiidkii ugu horreeyey ee Sheekh hebel aan ka maqlo. Waxaana uu ku eegyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Bishr bn Alxakam Annaysaabuuri, oo ardaygii Sufyaan ibnu Cuyeyne ah, ayaa waxaa la yidhi isagoo yar ayaa uu soo fadhiistay xalqadii Sufyaan ibnu Cuyeyna. Markaasaa xadiidkii ugu horreeyey ee uu ka maqlo Sufyaan ibnu Cuyeyna ayuu xadiidkani uu ahaa. Markaasaa marka la weydiiyo ma la kulantay Sufyaan, ayaa wuxuu ohan jiray: nacam, waxadaanii wa huwa awalu xadiiin samictuhu minh. Xadiiskii ugu horreeya ka maqlan kaasuu ahaa. Tifl waa ilmo yar oo ku faraxsan inuu la kulmay Sufyaan ibnu Cuyeyna oo kale oo xadiiskaa uu ka wariyey. Marka xadiidkaasi laga soo bilaabo ardaygaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ee magaciisa la yidhaahdo, kusoo celiya magaciisa, magaciisa muxuu aha? Xagga dhexeen doonaya, magaciisa maxaynu ku sheegay? Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Alxakam, oo ardaygii Sufyaan ibnu Cuyeyna isagaa bilaabay. Wa huwa awalu xadiidi samictuhu minh, isagoo ujeeda Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan wuxuu ka warinaya Abu Qaabuus, waxa uu ka warinaya sheekhiisii Camr ibnu Dinaar. Camr ibnu Dinaarna wuxuu ka warinayaa Abu Qaabuus oo ah mawlihii uu xoreeyey Cabdullahi bn Camr bn Caas. Isna wuxuu kasii warinaya Cabdullahi bn Camr bn Caas. Cabdullahi bn Camr bn Caas nabigu ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah culamadu ay tilmaameen raxmat ullahi calayhim, sida Alxaafid Cabdulxay Alkataani raximah llah kitaabkiisa Fihris Lfahaaris, oo ka mid ahaa Cabdulxay Alkataani culamada mucaasiriinta ama qarnigii hore ee ugu waxweeyaan werinta badnaa ama ugu riwaayo ballaadhnaa ayuu ahaa Cabdiraxmaan, ayuu ahaa Cabdulxay Alkataani. Inankiisii oo la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Cabdilxay Alkataani Oo ka mida culamada aynu wax ka warinayno kitaabkeenan Aladab Almufrad. Waxa uu dhintay Cabduraxmaan oo inanka Cabdulxayi ah, waxa uu dhintay taqriiban 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor, 1444-kii hijriga. Marka aabihii oo Cabdulxay Alkataani ah, yani shaykhu mashaayikhina, ayaa kitaabkiisa Fihrisulfahaariska waxa uu ku sheegaa xadiidkan "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan". Culamada xadiidku waxay ugu bilowdaan majaalistooda iyaga oo doonaya in majaalista cilmiga ah iyo ardayda cilmiga baranaysa lagu waaniyo inay isu naxariistaan, waayo risaaladda Ilaahay ula soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhan ayaa Ilahay u bixiyay inay tahay raxma, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisi baa lagu sheegay inay raxmad tahay. Nebigii baa le calayhi salaatu wasalaam isu naxariista. Wahaakada fawaa'id runtii aada u tiro badan ayaa ku sugan xadiidka. Waxaynu ku xigsiinaynaa famarxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inaynu soo dhoweyno ardayda tulaabulcilmiga ah, sawaaun ha ahaada min addaakhil min albalad aw min khaarij albalad. Waxa uu soo wariyey alimaamu Tirmidi raximah llahu raxmatan waasica fii jaamicihi. Kitaabka Tirmidi magaca Sunan ayuu caan ku yahay, laakiin waxaa mudan ama saxdu ay tahay Aljaamic Alkabiir. Marka Atirmidiyu fii jaamicihi waxa uu ka soo wariyey can Sufyaan can Abi Haaruun Alcabdi inuu yihi Abu Haaruun Alcabdi: waxaan u iman jirnay Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ardaa. Markaan u nimaadnabaa wuxuu nagu odhan jiray: "Marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Yani waxaan soo dhoweynayaa dardaarankii nabiga, yani dadkii nabigu nagula dardaarmay calayh salaatu wasalaam in la soo dhoweeyo. Markaasaa wuxuu soo wariyey xadiid, wuxuu uhi nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yihi, isagoo la hadlaya saxaabadii, weliba Ansaar: "Ina annaasa lakum tabacun", dadku yani waxba idinka baranayaan, "wa ina rijaalan ya'tuunakum min aqtaari alaradiina yatafaqahuuna fi ddiin", dad baa cilmi soo raadsan doona, "faidaa atowkum fastawsuu bihim khayraa", hadday idiin yimaadaan dadkaa cilmiga raadinaya ee cilmiga sharciga doonaya, fastawsuu bihim khayran, khayr ku ogaada oo khayr kaga warhaya. Oo halka uu odhanayo xaafid Sheekh Xaafid Alxakami raximah llah manduumadiisa Almanduumat Almiimiya: "Wamarxaban qul liman ya'tiika yatlubuhu", marxaban, soo dhowow ku dheh, qul liman ya'tiika yatlubuhu, qofka ku yimaada isagoo cilmi doon ama cilmi raadis ah, wa fiihi muxfad wasiyata almustafaa bihimi sala allahu alayh wasalam, wasiyadii iyo dardaarankii nabigana calayh salaatu wasalaam u xifdisarow. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Majliskeenan waxaynu ku akhriyi doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala iyo majaalista ka dambaysa kitaabkan insha allahu tacala barakaysan ee Aladab Almufrad. Kitaabkan uu iska leeyahay xaafidka weyn, amiiru lmu'miniina fi alxadiidi wasunna, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari radia allahu canhu wagafara lahu waaskanahu fasiixa jannaatihi huwa wasaa'ira culamaai lmuslimiin. Waxaan ku bilaabayaa, maadaama kolley sheekhu tarjamo badan aanu u baahnayn, duruus aynu kala bixi karno siirada ama tarjamada sheekh, taqriiban ilaa lix darsi ama lix faa'iido. Tarjamo ma aha, laakiin cibar lagu cibro qaato oo aynu wax kala soo baxno. Runtii alimaam Albukhaari raximah allahu raxmatan waasica wuxuu dhashay imisadii u dhashay? Mataa welid? 194, 194-kii, soo ma? 149, 194 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu alay wasalam. Imisadii buu dhintayna? Mata tuwufi? 256, 256-kii. Ayib, Albukhaari nisbatun ilaa maada? Xaguu ku abtirsanaya sheekhu? Bukhaara. Xaggee ku taalla Bukhaara? Xaggee ku taalla? Uzbekistan. Axsant, Uzbekistan bay ku taalla. Hada awal dars, awal dars oo aynu la baxaynaa: alcilmu fadlu min Allah laa yunaalu bilbuldaani wala bilansaab. Hada awal faa'ida, awal cibra min tarjamati alimaam Albukhaari raximah llah aynu kala baxayno: alcilmu fadlu min Allah subxana wa tacala. Cilmigani waa fadli Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyo. Laa yunaalu, laguma gaadho, bilbuldaan, beled hebel baan ka soo jeedaa, walaa bilansaab, iyo reer hebel baana laguma gaadho.
Alimaam Albukhaari raximah llah laysa la min Maka wala min almadiina wala min alcarab, xataa nin maaha waxa weeyaan yani carab ah ama carabi ah. Wamaca hada amiiru lmuminiina fi lxadiidi wasunna. Halkaasaa Ilahay subxana wa tacala u gaarsiiy. Cilmigu waa fadli iyo gallad Ilahay subxana wa tacala uu bixiyo. Ilaahay cilmigaa kuma bixiyo midab, kuma bixiyo yani maalan beled ama watan, kuma bixiyo abtirsin ama nasab, laguma helo dhaxal. Alcilmu laysa bilirthi, dhaxal ma ah oo nasab laguma helo, oo waxa weeyaan waa fadlu min Allahi subxana wa tacala, waa gallad Ilahay subxana wa tacala uu bixiyo. Yani waxaynu ogsoonnay maalan hadda culamada qur'aanka iyo qiraa'aadka, toddobada qaari ee alquraa sabca la yidhaahdo, toddobadu shan nin oo ka mida waa maxay? Waa cajab. Laba nin baa carabash: Abu Camrihim walyaxsabiyu bnu Caamirin sariixun wabaaqiihim axaata bihi lwalaa. Abu Camr iyo Ibnu Caamir, labadaas oo keliya ayaa carab ah, wabaaqiihim axaata bihi lwalaa, inta kalena waa mawaali weeyaan. Yacni un ama yaga ayaa wax weeyaan usuusha ay ka farcan yihiin ay ka soo jeedaan ayaa waxa weeyaan addoom ahaan jiro la xoreeyey. Marka carab may ahayn shanta qaariya kale. Haddana u fiirso quraadaas aynu sheeg sheegayna: Alimaam Naafic, Warsh waqaaluun, Ibn Kathiir Almaki, Bazi waqumbul, wahaakada. Alcilmu fadlu min Allahi subxana wa tacala. Addarsu athaani, darsiga labaad aynu ka qaadanayno siirada alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: Alimaam Albukhaari jamaca allahu lahu bayna alcilmi waalcamal. Ilaahay wuxuu u kulmiyey Imaam Albukhaari raximah allahu raxmatan waasica cilmi iyo camal labadaba. Waana inta qofku waxa weeyaan uu ku noqdo sayidka. Bima yasiiru linsaanu sayidan? Qofku muxuu ku noqdaa sayid mudan? Waa inuu cilmi yeesho, uma yacmala bicilmihi, dabna cilmigiisa uu ku camal falo. Alimaam Albukhaari raximah allahu raxmatan waasica waxau ahaa kaana caaliman, cilmigiisuu Ilaahay subxana wa tacala u badiyey, waxaanu ahaa qof cilmigiisa ku camal fala buu ahaa, kaana yacmalu bicilmihi. Waxyaalaha la sheego waxaa ka mid a kaana kaiira alkhushuuci fii salaatihi. Salaadda marka uu tukanayo aad buu u khushuuc badnaa, ilaa la yidhi maalin maalmaha ka mida bahal baa qaniinay, zumbuur ay yidhaahdaan, 17 meelood oo jidhkiisa ka mid ayuu ka qaniinay. Wa maca haada kamuu bixin salaadii, kamuu bixin salaadii. Markay maxaad uga bixi weyday, maxaa dhacay? Wuxuu ihi: "Innii kuntu fii suuratin faaxbabtu an utimaha." Suurad baan ku jira, maxaa waxaan jeclaystay inaan suuradda iska dhamaystiro. Hadduu fiirso innagana sheekh adaabka hadduu sanqaro baa laga yaaba qofku inuu eego ina maxaa dhacay, sanqadha keliya. Raggana waxa weeye bahlaha sheekh cunaya, sheekh waxbaa qaniinaya, markaas ku leeya waxa weeye la waxaan jeclaystay inaan salaada iska watusho. Fa hada shay cadiim. Maalan waxyaalaha la sheego waxaa ka mid a kaana kathiira alqiyaam fi salaati alleyl, salaatu leylka inuu aad iyo aad ugu tukan jiray, salaatu leyl badan. Ayaamaha Ramadaan kaana yakhtimu kula yowmin min shahri Ramadaan, maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid a 30 qur-aanka ka saari jiray. Wa kaana yakhtimu fi taraawiixi kula halaati layaal, saddex habeen oo kastana mar buu khatimi jiray qur-aanka fi salaati taraawiix fi shahri Ramadaan. Yacni alcilmu walcibaada. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhaba, waalcilmu fi ltamhiili mithlu ashajara, ama alcibaadatu famithlu athamara, fafadluhu min jihatin wafadluha min jihatin hamaratun wa asluha. Cilmiga iyo cibaadadu waa geed iyo midho ayay isu yihiin, ma kala maarmaan. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa, cilmi bilaa cibaada waa boodh, habaan manhuura. Laa yastaqiru, ma sugnaanayo cilmigaas. Faxarin, wuxuu mudan yahay an yadhabaa, inuu iska tago. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhabaa, waalcilmu fi ltamhiili mithlu ashajara. Cilmiga haddii tusaale loo sameeyo ama aynu tusaale u baarbaarno, wuxuu u eegyahay sida caleenta, sida geedkoo kale, mithlu shajara. Ama alcibaadatu famithlu thamara, cibaadadu laakiin waa midhihii geedka waxa weeyaan ka soo baxay. Fafadluhu min jihatin wa fadluha, cilmigu gees marka laga eego waa ku mudan yihi, wa fadluha, cibaadadana gees marka laga eego, min jihatin, iyaduna dhinac bay ku sidataa, hamaratun wa asluhaa, waxaanay isu yihiin midho iyo geedkeed. Addarsu athaalith oo ka mida duruustaynu kala baxayno min siirati imaam Albukhaari raximah allahu raxmatan waasica: albakhiilu laa yasuudu.
Albakhiilu laa yasuudu. Waynu gaari doonaa insha Allah, waxaan ku qaban doonaa kitaabka. Nin bakhayla, sheekh, wax alla wax bixinaya inuu jirin, laa yasuud, ma dhici karto qofkaas inuu noqdo sayid ama qof mudan ama qof wax weeyaan yani xataa khayraadka Ilahay subxana wa tacala inuu waafajiyo iyo wax weeyaan fadliga iyo galladda Ilahay subxana wa tacala inuu helo waasica ah. Waayo qofkaas isaga maxay arsaaqdii buu isku cidhiidhiyey. Bakhaylku ma aha in dadka kale oo dhan xataa isagaa xataan isu rooneyn. Qofka bakhaylka isagaan xataa isu rooneyn naftiisa, isagaan xataa wax tarin. Marka albakhiil laa yasuud. Alimaam Albukhaari raximah llah wuxuu ahaa kaana kariiman mictaa'an, deeqsi buu ahaa. Inta qof deeqsi yahay deeqsi buu ahaa. Dabcan Imaam Albukhaari wuxuu ahaa nin cilmiga u bo'ay, laakiin waxaa la yidhahdaa waritha min abiihi maalan cadiima. Aabihii buu ka dhaxlay xoolo aad aad iyo aad u badan. Sheekh, aabihii baa maalqabeenha. Sheekh, xoolaha haa waa la dhaxlaa, laakiin cilmiga sheekha ma dhaxlo, cilmiga ma dhaxlo sheekh. Laakiin adduunku waa ku soo geli karaa, waxaanad u shaqaysan waa ku soo geli karaa sheekh. Marka wuxuu ahaa mictaa, wax bixiya. Weliba wuxuu isku dayi jiray waxa uu bixinayo inuu qariyo oo aan dadku ku sheekaysan. Haddana maca haada, isagoo sidaa u bixinaya bay dhici jirtay marmarka qaarkood inay soo marto maalin iyo 2 cisho iyo 3 cisho aanu wax alla wuxuu cuno aanu haysan. Laysa can faqrin, faqiirnimo ma aha, bal can cataa, oo siduu nabigu ahaan jiray alayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma faqiir buu baahan nabigu sala Allahu alayh wasalam wasalam? Jawaab laa. Annabi calayhi salaatu wasalaam faqiir nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Cidda tirahda nabigu faqiir buu ahaana way ku gaftay Nabi Maxamed sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. See u dhici karta nabiga in Ilaahay faqiir ka dhigo isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam adkaartiisa ku darsada "Allahuma inii acuudu bika min alfaqri"? Ducooyinka nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wax uu haystay sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam, laakiin nabigu wuxuu ahaa mid wax bixiya midig iyo bidixba. Nabigu waxbuu ka bixin jiray, yani min baabi almubaalaga baynu uga jeednaa midig iyo bidix. Oo markuu nabigu la alayhi salaatu wasalaam ila man qaala haakada wa haakada, nabigu markuu yihi alayhi salaatu wasalaam ina almukthiriin, waynu gaari doonaa xadiiska, almukthiruuna hum almuqiluuna, dadka adduunka badsaday ee xoolaha badsaday aakhira iyaga ugu ajar badan, ila man qaala haakada wa haakada, qof midigii bidixba ka bixiya, yani qof xoolo badan baxsada mooyaane. Nacam, hum almuqiluun, axsant, baaraka Allahu fiikum. In almukthiruuna hum almuqiluun ama hum alaqaluun, dadka adduunka, dadka marka dunida la joogo ugu xoolaha badan ayaa aakhiro ugu ajar yar, ilaa qof midigii bidixba ka bixiya mooyaane. Cala kulli xaal, riwaayada ku jirta fi Saxiixi Muslim, xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa, sabcatun yudiluhum Allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluhu, lafdiga ku dhacay fi Saxiixi Muslim warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xata laa taclama yamiinuhu, fi Saxiixi Muslim, yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh, fi Saxiixi Muslim, yani ilaa midigtiisu aanay ogaanin waxa bidixdiisu ay bixiso. Akar ahlicilmi waxay ku fasiraan oo yidhahdaan waxa dhacay qalbi ama khata, raawigii baa qaldamay. Waxay inuu yidhaahdo ilaa midigtiis, ilaa bidixdu aanay ogaanin waxa midigtu ay bixisay. Markaasaa wuxuu ka dhigay ilaa midigtu aanay ogaanin waxa bidixdu ay bixisay. Ahlucilmiga qaarna waxay dhahan may, nabigu wuxuu uga jeedaa mubaalago calayhi salaatu wasalaam, yani bidixdu inaan waxba bixinin waa la ogaho, midigtu ay fiican tahay, laakiin waxaa loo jeedaa ninkani intuu is-ilaaway oo waxbixintii ay ka tambadatay midig iyo bidixba uu ku bixiyey. Weliba ahlucilmiga qaarkood difaaca saxiixa aladiina yudaaficuuna can saxiix Imam Muslim bidaat, wa minhum shaykhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr, yufadilu hada alwajh in la yidhaahdo ana alxadiid laysa fiihi qalb, xadiidka wax qalbiga ku jira ama wax khata ku jira ma jirto, bal huwa min baabi almubaalaga xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, in looga jeedo maxay? Mubaalaga iyo ku xeel dheeraad. Alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica wuxuu ahaa jawaad. Waljuudu anwaac. Juudka marka lasoo qaado, laa tatasawaranna amoodin an aljuud bilmaal faqad, juudku inuu yahay xoolo keliya qofku bixiyo. Alimaam Ibn Qayim raximah llah fi Madaarij Saalikiin waxau tilmaamaa ana aljuuda 10 anwaac, deeqsinimadu waa 10 nooc. Aljuud 10 anwaac. Marka deeqsinimada inuu qofku waxa weyaan xoolihiisa deeqsi ku noqdo, maxaa kale ka mid ah? Muxuu kale qofku ku noqon karaa deeqsi? Bilcilm. Nooca wuxuu ka dhigaa sideedaad, cilmigiisa qofku inuu deeqsi ku noqdo. Xataa waxyaalaha cajiibka latiifka uu tilmaamay Ibn Alqayim raximah llah raxmatullah waxaa ka mid ah, wuxuu yihi culimadu iyagoo de yani nin kastoo caalima ama sheekha cilmigiisa nooc deeqsinimo ay ku jirto, lakin way sii kala deeqsisan yihiin. Sida dadka adduunka bixiyaba ay usii kala deeqsisan yihiin, oo waxa weeyaan waxbixintooda aanu isku mid ahan ba cilmigiina aanu isku mid ahan. Midda su-aasha markaad weydiiso, haa iyo may keliya ayuu kugu jawaabaya. Sheekh, waxaas ma bannaanta? Haa. Asalaamu calaykum. Sheekh, waxaas ma bannaanta? May. Asalaamu calaykum. Midna waxa laga yaabaa in maxay Uu yidhaahdo haa, way bannaantahay, waayo waxa u daliila, waxa ku tusinaya, waxa sii xoojinaya, saasaa weliba kuusii fiican, weliba waxa kugu sii daraya oo weliba talooyin kale u bixiya. Hada min aljuud ya sheekh, deeqsinimadii ka mid. Marka aljuud bilcilm, maxaa kale qofku uu ku noqon karaa deeqsi? Aljaah, wejigiisa qofku, soo maha? Shafaaca. Qof baa waxa weye kuu imi baahan, inaad asxaabtiimi ku uri hebel wax wey iga wastay, hebel iga shafaaco qaad, wejigaaga inaad u dirtaa waa deeqsinimo sheekh, haddii uu mutaysto oo hawshuna ay tahay hawl munaasiba. Aljuudu biljaah walwajh walshafaaca. Maxaa kale ka mid ah deeqsinimada? Ya nacam, bilquwa, xooggaaga inuu xoog furan sheekh inuu noqdo sheekh, xooggaaga aanaad xisaabin. Haddii wax la qabanayo, haddii wax weeyaan cid la saacidayo, haddii wax wey alaab la qaadayo, haddii inaad noqoto jawaad biquwatik, xooggaaga sheekh inuu furnaado. Oo waxa weye dadku isku xoog maaha sheekh, qofba xooggiisu furan yahay, qofna xooggiisu tirinaya. Oo saaka kuu qaaday alaabta, maxaad haddana dib iga soo lugeynaysa? Marka dadku ma sinna sheekh, anwaac aljawaad. فالبخاري رحمه الله كان جوادا. الدرس الرابع قلة الكلام. قلة الكلام. الإمام البخاري رحمه الله رحمة واسعة hadalkiisu wuu tirsanaa, wuxuu ahaa nin hadalkiisa ka adag, wuxuu ahaa nin hadalkiisa xisaabiya. Waxaynu kusii daraynaa darsiga shanaad si aynu isku mar waxa weeyaan naska usoo naqlino. الدرس الخامس كان لا يشتغل بأمور الناس. Waxaan maalayacni oo aan waxtar u lahayn kuma mashquuli jirin. Laa yashtagil biumuuri الnaas. Waxa uu yidhi Alxusein Asamarqandi: kaana Muxamed bnu Ismaaciil makhsuusan bialaai khisaal, saddex qodob ayuu gaar la ahaa buuri. Kaana Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari makhsuusan bialaai khisaal. Kaana qaliila alkalaam, nin aada u afgaaban ayuu ahaa oo hadalkiisu tirsan yahay. Waayo qofka haddii hadalkiisu bato, min kaura kalaamuhu kaura saqatuhu, dhacdhaciisaa bato. Hadalkaagu hadduu badan yahay sheekh oo hawshaadu ay badan tahay, dhacdhacaaguna waa badan yahay. Haddaba la soco. Qodobka koobaad, alimaam Bukhaari kaana qaliila alkalaam, nin aad u afgaaban buu ahaa, hadalkiisu kooban yahay. Wa kaana laa yatmacu fima cinda annaas, qof wax damaaciyana ma ahayn, qof wax damaaciya ma ahayn. Waxay ka mid tahay hodantinimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo qofku inuu ka maarmo dadka kale waxay hayaan ama gacantooda wax ku jira. Dadka qaar baa damaaciya, wax kasta oo uu arko wuxuu doonaya inuu maxay uu isagu yeesho. Laa tubaali sheekh, waa bayan sheekh, isku day inaad naftaada ku sifaysnaato alghina, hodantinimo aad ka hodan tahay waxaa dadka gacmooda ku jira. Wa kaana laa yashtagilu biumuuri innaas. Qodobka saddexaad, dadka iyo arrimahooda iyo xaalaadkoodana qof ku mashquulsan ma ahayn. Kullu shughlihi kaana fi lcilm. Wuxuu kusii daray Alxusein Asamarqandi, wuxuu yihi Bukhaari raximah allahu raxmatan waasica kullu shughlihi kaana fi lcilm. Waxuu ka shaqayn jiray, shaqada uu hayey iyo adduunka uu dhaqday wuxuu ahaa cilmi. Kaasina waa darsi runtii muhiim ah. Addarsu asaadis Albukhaariyu fi kafaalati ummihi. Bukhaari agoon buu ahaa. Bukhaari agoon buu ahaa. Yaa soo koriyey? Hooyadii. Yaa barbaariyey? Hooyadii. Yaa waxbaray? Hooyadii. Galladda weyn waxaa kule bacd Allahi subxaana wa tacala waa hooyadii. Wa hada darsun cadiim. Ummahaadka iyo hooyooyinku inay yihiin yani masnac ama warshadeed oo ummadda u soo saaraya wixii waxtar u leh. Alummu saalixa, waxaa ku sugan fadlu alummi saalixa, hooyada wanaagsan ilmaheeda inay ka soo saari karto mila Albukhaari oo kale. Wamaa amru Shaaficiyi cana bibaciid. Qisat limaam Shaafici iyo qaabku kusoo barbaarayna inagama foga. Alimaam Shaafici radi allahu canhu ardaa islam agoon buu ahaa sheekh. Sanadii badh baa wax weeyaan uu jira markii waxa weeyaan aabihii u dhintay. Waxay joogeen Filistiin, Gaza, halkaasuu ku dhashay Imaam Shaafici raximah allah. Sanadii badh markii uu jiray ayaa hooyadii ay dhimatay, ayaa aabihii u dhintay. Markaasaa hooyadii waxay jeclaysatay an tanqulahu min Gaza ilaa Makka xaytu makaanu acmaamihi, halka adeerayaashii, halka adeeradii ay joogaan. Iyadaa markaa rabaysay. Waa tii ku lahayd hooyadii Umu Shaafici raximah allahu tacala kaanat taquulu lahu: khud min adabi Malikin qabla cilmihi. Imaam Maalik raximah allah raxmatullah aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo habka uu sheekhu yahay ka qaado intaanad cilmigiisa aanad ka qaado.
Ummun saalixa, hooyada wanaagsan, kaalinta iyo booska ummadda ay kaga jirto ayay ku tusinaysa. Iminka fadliga Imaam Bukhaari raximah llah raxmatan waasica, waxaa kaloo isla biidn illahi caza wajal ajarkaas Imaam Bukhaari raximah llah iyo khayrka ummadda u gudbiyey oo ay ka mid tahay majaalistan maanta aynu isugu nimi, waxaa ajar iyo wanaag looga qoraya marka laga imaado alimaam Bukhaari biidn illahi caza wajal, hooyadii alimaam Bukhaari, umu limaam Bukhaari. Ilahay ma qadinayo subxaana wa tacala. Yadaa kafaalo qaadatay, yadaa ku tacabtay, yadaa juhdi badan gelisay. Marka waa darsi runtii ay tahay inay ku waanoobaan ama ay ku waano qaataan oo ay wax ka faa'iidaan hooyooyinka wan wanaagsan. Ha ogaadaan inay soo saari karaan ajyaal saalixa, dad ummadda wax ka bedeli kara, dad ummadda anfici kara, dad waxa weeyaan yani waxa weeyaan haldoorna ahoo ummadda wax badan u tari kara, u qaban kara. Darsiga toddobaad, ahamiyatu almaali alxalaal, xoolaha xalaasha ah. Ahamiyatu almaal alxalaal, waalidku ubadkiisa inuu siiyo xoolo xalaala. Ilmaha ma doonaysa inuu ku fiicnaado, kuu barakoobo, Qur'aan kuu qaybo, diin kuu barto, ummadda uu wax taro, ka ilaali waxa weeye dirham ama shilin ama doolar xaaraana. Alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica tarjama liabiihi fi kitaabi taarikh alkabiir. Bukhaari aabbihii ayuu ugu tarjumeeyey kitaabkiisa Altaarikh alkabiir. Faqaala can abiih, aabbihii wuxuu ka yidhi: laa yuclamu fii maalihi dirhamun xaraam walaa dirhamun min shubha. Wuxuu yidhi aabbahay xoolihii au iiga tegey waxa weeyaan iyo dee intii dadka kale uu ka maqlay, wuxuu ahaa nin aad u warac iyo xalaal mirad badan. Laguma oga, buu yihi, xoolihiisa dirhaman xaraaman, hal dirham oo xaaraan ah, walaa dirhamun min shubha, iyo hal dirham oo xataa xaaraan u eke, xataa ah xaaraan u eke, shubha ay ku jirto, xataa waa iska ilaalin jira. U fiirso fadliga ay leedahay xoolaha xalaasha ah ee ilmahaaga aad siiso, ee aad ku koriso, ee aad ku kobciso, iyo qiimaha ay leedahay, iyo in Bukhaari oo kale uu kusoo saari karo sheekh, haddii niyaddu ay wanaagsanaato. Ilahayna subxaana wa tacaala aynu la kaashanno, waynu soo saari karna Bukhaari oo kale. Laakiin waa inay noqotaa xoolaha, maadaama xoolaha naftu ay jeceshahay, aadna aan loo kala hubin oo loo kala waxa weeyaan shaandhaynin maxaa xalaalasa, maxaa xaaraama. Waa qodob aad iyo aad runtii muhiima. Axibatii fi llah, alimaam Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica wuxuu ahaa caalim aad iyo aad u rixlo badan, culimo aad iyo aad u tiro badan wax ka faa'iiday. Hadalladiisa waxaa ka mid a: katabtu can 1080 rajulan, 1080 nin oo mashaayikhdeeda ka mida waxaan ka qoray, laysa minhum ila saaxibu xadiid. Katabtu can 1080 rajulan laysa minhum ila saaxibu xadiid. 1080 nin oo ka mida culammadii xadiiska ayaa waxa aan ka qoray, kaanuu yaquuluun, in ay odhan jireen: aliimaanu qowlu wacamal yaziidu wayanqus. Waa muctaqadkii, waa caqiidadii salafka sheekh, waa bilijmac, waa arrin laisku waafaqsan yahay. Aliimaanu qowlu wacamal yaziidu wayanqus. Waa halkay u dhimatay sheekh xagga iimaanka marka la eegay masaa-isha caqiidada, firaqa waxyaalaha badan ee ay isku qabsan jireen masaa-ishaas wax way ka mid ah iimaanku inuu yahay qowlun wa camal, oraah afka ka soo baxda iyo camal, camalulqalbi iyo camalujawaarix, mid waxa weeyaan qalbiga qofku uu ka wax weeyaan uu ka aaminayo ama uu ku qabanayo waxa weeyaan tawxiidka iyo macnihiisii saxda ahaa, xubnahana iyo jawaarixdana ay ka muuqanayso waxa qalbigiisa ku jira. Aliimaanu qowlun wacamal yaziidu wayanqus, waanu ziyaada iimaanku, waa kordhaa waana nuqsaamaa. Marka yani waqti baynu hadda u haynina, laakiin masaladaasi waa masaa-isha runtii asalka u ah waxa weeyaan muctaqadka ama caqiidada Ahlusunna waljamaca, caqiidadii ama muctaqadkii salafka. Waa waxa weeyaan yani waxaa la odhan karaa waa masaa-isha ugu sii muhiimsan taqriirkeeda iyo fahamkeeda. Alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica kutub badan buu leeyahay, saad ogsoontihiin. Aljaamic saxiix, Saxiix Albukhaariga ayaa ugu weyn, kitaabkeenan ayaa ku xiga Aladab Almufrad. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad. Kitaabkaas Khalqu Afcaali Alcibaad, sheekhu Imaam Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica bayana fiihi alfarqa bayna kalaam illah wa kalaam alcibaad. Wuxuu ku kala kaxeeyey, uu ku kala muujiyey faraqa u kala dhexeeya hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo hadalka addoommada. Wabayana fiihi ana kalaama Allahi sifatu min sifaatihi laysa bimakhluuq. Hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yahay hadal Rabbulcaalamiin uu ku hadlay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifo sifaatkiisa ka mida uu yahay kalaamku, in aanu makhluuq ahayn Qur'aanku.
Kalaam Ullahi subxana wa tacala, hadalkiina Alle subxana wa tacala inuu yahay, wa annahu laysa noocaas ayuu ku caddeeyey Alimaam Albukhaari raximah Allah raxmatan waasica kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, waana kitaab cadiim jiddan, aad iyo aad u muhiim ah. Jaaniskaan inoo saamixin, lakiin marka hore qorsho wuxuu ahaa labada kitaabba in la wada akhriyo, Aladab Almufrad iyo Khalqu Afcaal Alcibaad, laakiin fursaddan waan la eegan doonaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta Alimaam Albukhaari raximah Allahu raxmatan waasica, kitaab baa ka mid ah, maxaa ka mid ah kitaabkan ku akhrinaya? Biru Lwaalideyn. Kitaabka Biru Lwaalideyn hore looma haynin. Waxaa la iktishaafay ama waxa la ogaaday, iktashafuu hada alkitaab yani wixii ka dambeeyey 1430, wixii ka dambeeyey 1430, 2010-ka wixii ka dambeeyey, 2011-ka, 12-ka, 13-ka, wax noocaas ayaa la helay. Wujidat nuskhatuhu alkhatiya fi maktabati Cabdilxay Alkataani, sheikhan hadda idiin sheegay, Cabdilxay Alkataani fi Fas, bilaad almaqrib alcarabi, waddanka Morocco aynu u naqaano, halkaas uu dhashay Sheekh Cabdilxay Alkataani. Yani idinku lahaa inankiisa ayaan ka warinaya kitaabkan Aladab Mufradka iyo rag kaloo culimo ah. Marka maktabad buu lahaa aad u ballaaran. Min khizaanati tilka almaktaba waxaa ka mid ah kitaabu Biri lwaalideyn, waana la taabacay kitaabka, waynunu akhrinay, 74 xadiid. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan kitaabkan yani Aladab Almufradka Alimaam Albukhaari raximah Allah raxmat wasic markii ugu horreysa wuxuu qoray, waa tasawurka bacdu ahlicilmi ay bixiyeen, wuxuu qoray marka ugu horreysa kitaabkiisa Saxiixa, waxaana ku dhex jira kitaab Aladab. Saxiix Bukhaariga 97 kitaab buu ka kooban yahay, 97 kitaab buu ka kooban yahay, waxaa ku dhex jira kitaab Aladab. Uma bacda hada wuxuu xushay kitaabkan loo yaqaano Aladab Almufrad oo kala baroo badhna uu ka soo qaatay kitaabkiisii ku jiray, waxa weeyaan kitaabkiisii saxiixa ahaa, badhna isaguu ku daray. Uma martabad saddexaad wuxuu alifay Biru Lwaalideyn oo uu ka soo xushay Aladab Almufrad. Sidaasay sheegaan bacdu ahli ilcilm. Marka ugu horreysa imaamku inuu qoray kitaabka saxiixa, uma markii dambe uu qoray Aladab Almufrad, uma markii dambe haddana intaqaa min Aladab Almufrad inuu kasii xushay kitaaba Biri Lwaalideyn oo 74 xadiid oo keliya ah. Tarjamada sheikha waxaynu kusoo gabagabaynaynaa kelimaadka sheikhu uu yidhi cajiibka waxaa ka mid ah: laa aclamu shayan yuxtaaju ilayh, ma ogi shay ummaddu ay u baahan tahay, ila wa huwa fi lkitaabi wasunna. Laa aclamu shayan yuxtaaju ilayh, shay ummaddu ay u baahan tahay oo waxtar iyo nafci u leh diintooda hadduu jirana, ila wa huwa fi lkitaabi wasunna. Taana waxaa ku sugan qodob aad iyo aad muhiima oo ah alistighnaau bilkitaabi wasunna, in lagu maarmo hadalka Ilaahi subxaana wa tacala iyo hadalka Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo istinbaadka culamadu ay kala baxeen oo fiqiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah hadallada imaamka raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica: maa wadactu fi kitaabi saxiixi xadiidan, Saxiix Albukhaariga xadiis kumaan qorin, ila ikhtasaltu qabla dalik, ilaa marka ugu horreysa waan qubaystaa, wa sallaytu rakcatayn, laba ragcadoodna waan tukadaa. Subxaana Allah, haddaynu garanay somaa barakada halkay ka socoto Saxiix Bukhaariga? Huwa min huna sheekh. Qof Ilahay subxana wa tacala ku xidhan, xadiis kasta uu qorayo weysaysanaya, tukanaya, Ilahay subxana wa tacala la kaashanaya, atawakul cala Allah. Dabeedna waa taas Ilahay subxana wa tacala barakada uu dhigay. Bukhaari marka hadda lasoo qaado ee la Bukhaari baa soo wariyey, khalaas, aan u baahnayn baaris kale iyo wax kale. Waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisa sheekh raximah llah: maa aradtu an atakalama bikalaamin fiihi dikru dunya, hadal adduunyu ay ku jirto kama hadlo ama ma sheego ama ma soo qaado, ila bada'tu bixamdi illaah waathanaa'i calayh, ilaa Ilaahay subxana wa tacala baan horta marka ugu horreysa xuskiisa aan hormariya. Yani hadalkiisa aakhiro isaga waynu fahmi, hadalka wuxuu adduunka ku saabsan ayaa wuxuu aanan ka ilaawinayna Ilahay subxana wa tacala aan ku mahadiyo oo aan ammaano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi min kalimaatihi raximah llah: arjuu an alqa Allah walaa yuxaasibunii anii ikhtabtu axada. Waxaan rajaynayaa, buu yihi Alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmo iyadoo Ilaahay aanu iga xisaabinayn ama aanu Ilaahay igula xisaabtamaynin hal qof in aan xantay. Inagii sheegayna, sheekhu aad buu isu ilaalinayay, hadalkiisu waa tirsanaa. Sheekhu wuxuu leeyahy raxmatullahi aleyh raxmatan waasica: arjuu an alqa Allah, inaan Ilaahay la kulmo, walaa yuxaasibunii ani ikhtabtu axada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu yani igula xisaabtamin inaan qof muslima aan xantay. Aad buu isu ilaalin jiray, carabkiisana aad ugu adkaa. Duruus baa inugu sugan, axibatii fillah, ikhwaanii macaashira tulaab alcilm, darsi baa inugu sugan, khusuusan waqtiga aynu joogno ee hadalku iska badanayo, laqwigu badanayo, qofku wax walba uu ka hadlayo, wax walba qofkuu doonayo mise uu ka hadlo. Marka Qofku inuu hadalkiisa xisaabiyo, hadalkiisa tiriyo, hadalkiisa qofku uu ka fekero. Haddii hadalku khayr iyo wanaag uu ku leeyahy, qofku uu ku hadlo. Haddii khayr iyo wanaag aanu ku lahayn, qofku uu ka gaabsado, uu ka aamuso. Alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica tuwufiya leylata ciid alfitr, wuxuu dhintay habeen ciidulfitriya ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, habeenkii ugu horreeyey ee Shawaal, sanadka 256 markay ahayd hijriyadu. Qodobka waxaynu gudbaynaa labaad, altacriifu bilkitaab. Kitaabkan inaynu wax yar ka xusno. Hada alkitaab huwa kitaab aladab lilimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica. Kitaabka kitaab aladab baa la ydhahdaa, kitaab aladab ayaa la ydhahdaa. Magaca aladab almufrad culamada qaar baa ku daray almufrad tamyiizan lahu, iyagoo ka soocaya can aladab aladi fi dakhili saxiix, adabka ku jira Saxiix Albukhaariga. Laakiin imaamku raximah llah magaca kitaabka u bixiyey kitaab aladab, laakiin maadaama uu jiro adab ku dhex jira fii daakhili saxiixi Albukhaari, si ay kaa uga soocaan oo loo kala garto, marka la yidhahdo rawahu Albukhaari fi ladab, ma adabkii ku dhex jira Saxiix Bukhaariga mise waa adabkii mustaqilka ahaa, ayaa waxay u bixiyeen aladab almufrad. Falmufrad laysat min alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica. Magaca sifada almufrad Imaam Albukhaari xaggiisa kama ay ahaan, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ee waa sifo wasafahu biha bacdu ahli alcilmi tamyiizan lahu, iyagoo ka soocaya can aladab aladi fi saxiix. Kitaabkan aladab almufrad ama kitaab aladab huwa marjicun shaamil, waa kitaab marjic ah loo noqdo, koobsanaya wax kasta oo qofka muslimku u baahan yahay. Fiihi kulu maa yaxtaajuhu almuslim fii umuuri diinihi wa dunyaah. Wax kastoo aynu uga baahanay diinteenna iyo adduunkeenna, imaamka Ilaahay waa waafajiyey in axaadiistii iyo sunnadii nabiga uu ka soo guro sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo hadalkiisii uu ka dhabeeyo, tilmaamayey ma jiro laa yuxtaaju yani aw lama helayo shay waxa weeyaan dadku ay u baahan yihiin ila wahuwa fi lkitaabi wasunna. Kitaabkan wuxuu koobsaday ishtamala cala alcaqaa'id, masaa-ishii caqiidadii, iyo taqriiru usuuli iddiin, usuushii diinta in waxa weye la taqriiriyo oo la sugo. Waxaa ku sugan ishtamala cala alcilmi walcibaadaat walmucaamalaat wa xuquuqi innaas, xuquuqdii bani aadamku isku lahaa, dalaa'ilu nubuwa, mucjizaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, mabda'u lwaxyi, waxyigu qaabka usoo bilaabmay, sha'nu lmabcath, alsiira, almaghaazi, almanaaqib walfadaa'il, akhbaaru alqiyaama walxashr walxisaab waljanna walnaar, akhbaaru alquruuni almaadiya, ummadihii hore iyo wararkoodii baa ku qoran kitaabkan. Fadaa'il alqur'aan ayaa ku jira, alzuhd walraqaa'iq, zuhdi fara badan baa ku jira. Yani kitaab runtii qofka iyo bulshaduba ay u baahan tahay. Qofku si gaar ahaan waa ugu baahan yahay, qoysku si gaar ahaan waa ugu baahan yahay, bulshada guud si wax weeye guud ahaan way ugu baahan tahay. Waa diiwaan runtii shaamil ah oo la yaab leh oo soo gudagelaya laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudaysho wanaagsan baa idinku sugan rasuulkiina sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Axaadiista cajiibka ah waxaa ka mid ah alimaam Alxaakim uu kusoo warinaya Mustadraka, Bayhaqina uu kusoo warinaya fi dalaa'il nubuwa, xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaah, nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana, ninkii Ibliis la odhan jiray, qad ya'isa, wuxuu ka quustay, an yucbada biardikum, in dhulkiina lagu caabudo. Yacni tawxiidku markuu faafay ee intishaar uu ku dhacay, in waxa weeyaan dib loo caabudo oo sidii waqtigii hore jaahiliyadii oo kale loo caabudo, taa waa ka quustay. Walaakinahu radiya, Ibliis wuxuu ku raali noqday oo uu mustariix ku yahay oo ku faraxsan yahay, walaakinahu radiya an yutaaca fi ma siwa dalik, wixii shirki ka soo haray, gaalnimadii khalaas, gaalnimadii uu ka quustay in wax weeyaan isagii dib loo caabudo oo sidii berigii hore jaahiliyada Nabi Maxamed ka hor alayh salaatu wasalaam loo caabudi jiray in loo caabudo, taa uu ka quustay. Walaakinahu radiya an yutaaca fi ma siwa dalik, wixii intaa ka soo haray iyo dunuub iyo macaasi iyo dhaqan xumo ah raali buu ku noqday. Mima tuxaaqiruuna min acmaalikum, camaladiina aad yasaysaan, wax yaraad ka yastaad le waxaas wax weyn maaha, laakiin dembiya ama macsi ah, shaydaanku waa ku farxaya. Walaakinahu radiya an yutaaca fima siwa dalika mima tuxaaqiruuna min acmaalikum, camalada aad yasaysaane fudfudud. Faxdaruu yaa ayuha annaas, nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam, iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Ikhwaani fillaah, kitaabkan haddaynu soo ururino, waxa uu ka hadlaya ama waxa ku dhex qoran waa wixii Ilaahay jeclaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu canhu ardaa waxaa ku sugan In nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kariim yuxibu alkaram. Ilahay waa deeqsi subxaanahu wa tacaala, yuxibu alkaram, deeqsinimadina ilahay waa jecel yahay, maadaama ilahay uu ku sifaysan yahay. Wa yuxibu macaaliya alakhlaaq, akhlaaqda teeda sarana Ilaahay waa jecel yahay. Wayakrahu safsaafaha, akhlaaqda liidatana Ilahay waa neceb yahay. Idan kitaabka maxaa ku qoran? Fiihi macaali alakhlaaq alatii yuxibuha Allahu caza wajal. Akhlaaqdii sare ee Ilahay subxana wa tacala uu jeclaa ayaa ku qoran. Ikhwaanii fillaah, akhlaaqda kitaabka u badnaado, lakiin masaa'il badan oo kale ayaynu soo mari doona insha Allahu caza wajal. Akhlaaqduna, ikhwaani, laysa shayan thanawiyan fi shariicatina. Diintaynu haysanno shay iska kamaaliya oo wallahi hebel akhlaaqdiisu way fiicantahay, yani maa sha Allah, hadday fiicnaatana wuu fiican yahay, haddii kalena wax weyn qofkama ka maqnaa. Arrintu sidaa maaha, sheekho. Dad badan waxay u haystaan akhlaaqdu inay tahay shay thanawi, wax yaroo iska wax weeyaan, haddii la helana ay fiican tahay, haddii kalena wax weeyaan. Ninka kaa akhlaaqda fiican wuu kaa diin badan yahay, Ilahayna subxana wa tacala waa kaa jecel yahay, lianna Allaha yuxibu macaaliya alakhlaaq. Ilahay akhlaaqda wanaagsan ilahay waa jecel yahay. Meedan maqal xadiiska nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, yani ina alrajula layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofku akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaadhaa, qof aan soom badan oo sunno ah aan soominba oo salaad badan oo sunno aan lahayn ayaa wuxuu ku gaadhaa akhlaaqda wanaagsan kaa inta badanna soomay, inta badanna waxa weeyaan qiyaamuleyl u taagnaa. Idan wax sahlan maha, sheekh, akhlaaqda wanaagsan, macaamilka fiican. Qur'aankana aad bay ugu soo arortay, waana ayna soo mari doontaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, markii waxa weye Ilahay subxana wa tacala u lahaa. Ikhwaani, kitaabkan shardiga Bukhaari uu dejiyey wuu ka hooseeyaa shardiga uu dejiyey kitaabkiisa. Nacam, shardiga uu dejiyey saxiixa iyo shardiga uu dejiyey Aladab Almufrad, waxaynu leenahay shardiga shartu aladab almufrad naazilun can shardihi fi saxiix. Shardiga saxiixa uu dejiyey wuu ka yara waxa weyaan habeen sokeeya. Limaada? Liana alkitaaba fi alakhlaaq wa yutasaahalu fiiha. Axaadiista akhlaaqda ku saabsan iyo aadaabta iyo fadaa'isha ku saabsan yutasaahalu fi sha'niha. Wa hada huwa manhaju salafi fi alaxaadiid aldaciifa ida kanat fi alaadaab aw fi alakhlaaq. Iyo wixii madhabka iyo manhajka ay ku socdeen culamadii salafka majooritigooda ugu badnaa waxay ahaayeen: ida jaءa alxalaalu walxaraamu shadadna. Masalada hadday ku saabsan tahay xalaal iyo xaaraan waanu adkeyn jirnay. Waida jaa'at alfadaa'il waltarghiib waltarhiib, masaa'isha jannada iyo naarta ku saabsan, akhlaaqda, macaamilka wanaagsan ku saabsan, tasaamaxnaa, waanu iska fudaydsan jirnay ayaa ay odhan jireen. Alimaam Albukhaari raximah llah, wa huwa Albukhaari wa huwa saaxibu saxiix, oo Saxiix Bukhaariga ay ku qoran tahay axaadiid Muslim uu soo wariyey isagu ka tego uu yihi shardigayga ma aha, ayaa haddana maca hada kitaabkiisa wuxuu kusoo aroorinaya axaadiid nowcan ma ahlucilmiga qaarkood, sidayna soo mari doonto Sheekh Albani oo kale, ay ku xukumayaan annahu xadiidun daciif, xadiisun iyo daciif. Ma jahli Sheekh Bukhaari aanu garanaynin alimaam Bukhaari baa xadiidka? Laa wallahi sheekh, hada amiiru lmuminiin fi lxadiid. Laakiin manhaju salaf baa nooca ahaa, sheekh, in la soo arooriyo axaadiista dacfigu uu ku jiro, laakiin akhlaaqda iyo macaamilka iyo waxa weeyaan waxyaalaha wanaagsan ku saabsan haddii dacfigu aanu darnayn, ida kaana dacfu laysa shadiid. Walaajil hada waad arki doontaan, isku mashquulin mayno xadiidkan ma saxiix ba mise xadiidkani waa daciif. Wixii halkaa ku qoran waynu wada akhriyayna, waynu wada laqbeynaynaa. Wixii fawaa'id aynu ka sheegi karno Ilahay subxana wa tacala ina baro waynu ka sheegi doonaa insha Allahu caza wajal. Hal xadiid oo ahlucilmiga qaarkood mawduuc ay gaarsiiyeen markaynu marayno insha Allah waynu sheegi doonaa. Hal xadiis ayaa la yidhi dacfigiisu aad buu u daran yahay, meel fog culamada qaar ay gaarsiiyeen. Kaasaynu in yar ku yar dul hakan doonaa maadaama ahlucilmiga qaar ay fogeeyeen, lakiin inta kale saasaynu ku qaadan doonaa. Alfaadda qaarkood wax ka yarasi yihiin, axaadiista qaarna waynu tilmaami doonaa insha Allahu caza wajal. Lakiin waa in la ogaado axaadiista noocan ku saabsan culimadii salafku raxmatullahi calayhim inay qaabka ay u wadi jireen. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah, min mumayizaat alkitaab waxaa ka mid ah ana kaiira min axaadiith alkitaab, in badan oo ka mid ah axaadiista kitaabka waxay ku jirtaa fi Saxiix Albukhaari wa fi Saxiix Muslim. In badan oo ka mid ah axaadiista kitaabkan Bukhaari laftigiisa kusoo warinaya kitaabkiisa Saxiix Albukhaari. Wa min mumayizaatihi, miisaadka kitaabku leeyahay cajiibka waxaa ka mid ah zawaa'id kaiira, axaadiis aad u tiro badan cala alkutub asita. Fiihi 630 xadiidan, 630 xadiid, laa yuujadu fi lkutub asita, lixda kitaaban ku jirin, la fi Lbukhaari wala fi Muslim wala fi Abi Daawuud wala fi Nasa'i wala fi Tirmidi wala fi Ibn Maaja. Kam xadiidan? Waa imse xadiid?
630 xadiid, 630 xadiid oo aan ku jirin alummahaat sita ayuu kitaabkan la dheeraadiyey. Waa tiro aad u badan, sheekh, waa nisf alkitaab, yani kitaabka kala barbar weeye. Waliajli hada baa odhanaya alxaafid ibn Xajar: kitaabu aladab kathiiru lfaa'ida, waa kitaab aad u faa'iido badan, cilmi badan buu xambaarsan yahay. Min miizaati alkitaab alcajiiba, fawaa'idda kitaabka cajiibka waxaa ka mid ah tabwiibaatuhu, abwaabta uu samaynayo. Fiqhu lbukhaari fii taraajimihi, fiqiga Bukhaari wuxuu ku jiraa baa taraajimtiisa. Taraajim Albukhaari nafiisa, cilmi badan baa dhex fadhiya, baabu kada wa kada markuu kugu dhahdo. Wa min miizaati alkitaab waxaa ka mid ah jawdat tartiib, tartiib aad u la yaab leh kitaabkan ku socdo. Waxaynu arki doonaa marka sidaa loo bilaabo. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay wawasayna alinsaana biwaalidayh, labadii waalidba. Baabka labaad baabu biri lummi. Shuf, baabka ugu horeeya waxaa ku wada sugan maxay? Birigii labada waalidba. Albaab aladi bacdahu baabu biri lum. Uma kam baaban, imse baab markuu socdo, baabu biri lab, aabbihii badana ku xigsiy, dhowr baab markuu socdo. In door haddana markuu socdo, silat raximki iyo qaraabadii, saasuu sii ballaaranaya. Marka 24-ka baab ee hore waxay ku saabsan biru lwaalideyn. 24-ka baab ee kitaabka ugu horeeya, alarbac walcishriin baab oo ugu horeeya, kulluha fi biri lwaalideyn. Kadalika aydan, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, waxyaalaha tilmaamna waxaa ka mid ah kitaabku kolley sharax badan ma yeelan, nuskhooyin badan oo xataa khatiya ama tusaale ahaan makhtuudaadkii kitaabka waxyaalo badan oo qadiima ama catiiqa ama horreeyey lama hayo. Nuskhadda ugu qadiimsan ee kitaabka loo hayo ee makhtuudada ah ee gacanta lagu qoray waa nuskhad kaanat fi alqarni athaamin alhijri, qarnigii sideedaad ee hijriyada. Ayna nuskha? Aywa, jiba nuskha, Allah yaxfadk. Nuskhadan waa nuskhad waxa weeyaan musawar ah, waa kitaabkii, waa nuskhadii waxay yidhahdeen waxaa lagu dul akhriyey Sibt ibni Alcajami, waxaana tamallukay oo maktabadda guriga ay u taallay Zakariya Alansaari ayaa nuskhadda ay ku qornayd, ama ahlucilmigu ay tilmaameen inay maktabadiisa ay taallay. Waa nuskhadda ugu qadiimsan ee la odhan karo kitaabkani waa uu leeyahy. Waana waxyaalaha insha Allahu caza wajal markaanu akhriyayno ikhwada ay nagu baraarujin doonaan. Akhuuna Saciid ayaa hawshaa mas-uuliyaddeeda haya, ikhtilaafka alfaadda aynu marayno, wixii makhtuudka ku qoran in nagu baraarujiyo, saasaa ku qoran. Lanna ikhwaani, tabcaadka kitaabka la taabacay yani mutaqaariba, way isku dhadhow yihiin, waana tabcaad fiican, laakin fiiha mashaakil. Weli kitaabku wuxuu u baahan yahay khidmo iyo shaqo culus buu u baahan yahay. Macnao hadda tabcaadka kitaabku leeyahay taqriiban ilaa 10 dabcadood ama wax ku dhow aan arkay, qaar aan toos u haysta iyo qaar aan PDF ku helay. Haddana weli waxbaa siya alfaadiisa iyo dabdigiisa iyo ku dadaalistiisa. Kitaabku shuruux badan xataa ma yeelano, culamadu aad umay sharaxin oo aad waxa weeye laguma dadaalin. Waliajli hada ba wuxuu yidhahdaa alcalaamatu almucallimi Cabdiraxmaan Almucallimi Alyamani: ina alummata qasarat fi xaqi kitaabi aladab almufrad. Ummaddu way ka gaabisay xaqi kitaabkan, sheekh. Waxyaalaha runtii xagga makhtuudaadka marka la eego aan isira moodsiiyey waxaa ka mid ah kitaabkan in magaciisu uu dulmiyey. Kutubta qaar waxa laga yaabaa in magacu uu hoos u yaro dhigo ama magaca wax kale la moodo. Marka armaa marka la leeyahay makhtuudaad baa la waayey qarnigii sideedaad ka horeeya, ay dhici kartaa in makhtuudaad waaba la hayay, laakiin kutubtii adabkii uu raacay iyo kutubtii alluga alcarabiya iyo aladab alcarabi iyo meelaha uu dhex galay, oo maadaama magacuu yahay magac mushtarak ah oo xaggana loo isticmaalo, xaggana loo isticmaalo. Marka haddii yani magac kaloo adag kitaabku yeelan lahaa, markiiba laga soo dhex qaban lahaa makhtuudaadka. Lakin kitaab aladab waxaad moodaa inaanu aad, waa ina dhici kartaa insha Allah in la helo nuskhooyin kale oo khatiya. Nacam. Ayib, kitaabka kolley nusakha kolley hadda aynu hayno nuskhada Daaru Sidiiq ee Sheekh Cisaam Muusa Haadi uu taxqiijiyey ama uu ka shaqeeyey, oo axkaamtii Sheekh Alalbani raximah Allahu tacala uu dul saaray. Nuskhada kale iyaduna mutawafirka ikhwada qaar ay haystaan, nuskhada Daar Ibn Jawzi, Sheekh Cali Cabdilmaqsuud Ridwaan, oo muxaqaq calaa 10 nusakh khatiya, 10 nuskhadood khatiya uu ictimaaday. Waxaa kaloo jira nusakha kale kitaabka lagu taxqiijiyey Wasaarat Alawqaaf fi Qatar, iyaduna kitaabka way taabacday, si la yaab leh waliba loo taabacay. PDF baan isna ku helay. Taxqiiqa uu leeyahay Sheekh Xusein Saliim Addaarani oo saddex mujalad ah, kitaabkaas Aladab Almufrad uu taxqiijiyey Sheekh Xusein Saliim Addaarani, wajazahu Allahu khayran akhi Doctor Xuseen Alfaradi, jazahu Allahu khayran, iga soo dhiibay Hargeysa. Saddex mujalad weeyaan kitaabkaasi.
Waa runtii isna waa fiican yahay, inkastoo aanan aad u akhriyin, muqaabalana aanan ku samaynin. Taxqiiqa uu leeyahay Doctor Saliim Calwaan, weliba sharaxaasi ama taxqiiqaasi waxyaalaha ku fiican yahay waxaa ka mid a sharaxa keliya ee kitaabka qadiimka ah ama makhtuudka ah, oo sharaxa Sheekh Alxajuuji, muxadith maqribiya, oo sharaxay kitaabkan Aladab Mufrad oo weli aan la daabicin. Makhtuudadii ayuu arkay, markaasuu meelaha qaarkood xagga hoose haamishka uu ka soo guuriyey fawaa'idda qaarkood, Doctor Saliim Calwaan. Shuruuxda mutawafirka ah waxaa ka mid a Fadlullahi Samad, waana sharax uu leeyahay sheekh mucaasir ah oo la yidhaahdo Fadlullahi Aljaylaani. Waxa u muqadimeeyey oo muqadimo fiican oo hordhaca u sameeyey, inkastoo laga xadfay nuskhooyinka qaarkood, Asheekh Alcalaama Cabdiraxmaan Almucallim Alyamani raximah llah. Aadna uu amaana, caalim Hindiya buu ahaa oo muxadith ah. Kitaabkana waa kitaab runtii naafica, waxaana ku socda calaa ariiqati ahli alxadiid wa culamaai salaf ayaa uu ku sharaxay kitaabka. Way jirtaa ilaa saddex mas'alo oo masaa'isha caqiidada ka mida oo sheekha ka yara hoos baxay, oo haddii fursadda inoo saamaxdo aynu baraarujin doono insha Allahu caza wajal, Fadlullahi Samadka. Waxaa jira laftigeeda kitaabkaas yani awhaam khafiif ah oo sheikhu uu ku dhacay fi bacdi almasaa'il, iyadana haddii fursadda inoo saamaxdo insha Allah waynu sheegi doonaa. Waxaa ka mid a shuruuxda kitaabkuu leeyahay, laba sharax baa waxay sharaxeen qismiga saxiixa ah ee Sheekh Albani raximah llah raxmatan waasica. Alcalaamatu Alalbani raximah llah kitaabka wuxuu kala qaybiyey saxiix iyo daciif. Qismigiisa saxiixa ah oo uu ka jaray 219 xadiid, yani kitaabka o dhan marka la isku daro 219 xadiis buu Sheekh Albani yidhi isnaadkeeda waxbaa ku sugan. 219kaas daciif buu sheikhu u bixiyey, sagaalka boqol iyo jarjarka kale soo harayna wuxuu bixiyey saxiix. Qismiga saxiixa ah laba sheekhoo ka mid a culamada sunnada ayaa iyaguna sharaxay. Waxaa ka mida sheekha la Sheekh Xuseen Alcawaayisha oo ka mid a ardaydii Sheekh Albani, iyo Asheekh Zayd Almadkhali raximah llahu raxmatan waasica, oo isna wuxuu ku sharaxay Cawn Alaxad Samad. Laakiin fikradda ku saabsan kala qaybinta kutubta, oo kutubtii in loo kala qaybo saxiix iyo daciif oo la kala jaro, oo saxiixiina gaar loo daabaco, daciifkana gaar loo daabaco, wain kaan camalka noocaasa nin caalimo weyn oo jaliil ah uu sameeyey, oo huwa Alcalaamatu Alalbani raximah llahu raxmatan waasica, laakiin kolley waxaa ka fiicnaan lahayd kitaabka in laisku wada daabaco, kitaabka o dhamaystiro, dabadeetna qofku uu xukumo ama caalimku uu xukumo kitaabkii oo aan kaa kala dhantaalnayn. Waayo saynu sheegnay, Aladab Mufrad oo kale waa kitaab akhlaaq iyo aadaab iyo raqaa'iq iyo arrimo noocaasa ku saabsan. Daciifkiisu xataa daciif saa usi daran ma aha. Marka sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica inuu ka jaro oo daciifkii gaar uu u dhigo, saxiixina gaar u dhigo, nooca ma camalkaas yani bacdu ikhwaanihi Sheekh Albani raximah allahu raxmatan waasica, raggii ay walaalada ahaayeen la ahaa culimada, rag badan oo ka mid a sheekh waa ku inkireen oo waxay dhahan camalka noocaasi camal waxaa ka fiicnaan lahayd kitaabku isagoo isku dhammaystiran in sheekhu xukumi lahaa axaadiistiisa. Iminka ninka hadda dee Saxiixul Adab Mufradka oo kale, dee kitaabkii waanaad haysataa, haddana ma haysatid. Kitaabkii waad haysataa, haddana waxbaa kaa maqan, ma haysatid. Laama Cabdilmuxsin Alcabaad, Sheekh Cabdirasaaq Albadr wuxuu leeyahay runtii sharax sawtiya oo kitaabka sheekhu uu duubay, haddana waa la tafriiqiyey oo isagoo mufaraq ama tafriiqa ayaa uu ku jira meelahan tusaalahaan nadka laga helayaa. Runtii sharaxaa waa ka faa'iiday, aad baan uga faa'iiday, meelo badan runtii waa u noqday. Jazaahu Allahu khayran wanafaca Allahu caza wajalla bihi. Shuruuxda runtii iyaga laftigooda aan arkay, inkastoo aanan aad u akhriyin, Sheekhu Sheekh Moxamed Saciid Raslaan, isagana waxaan ku arkay Masar sharaxaas fii bacdi almaktabaat, waana sharax kaamil ah oo kitaabka dhammaystiran sheikhu uu sharaxayo sida aan ku rajo weynahay. Waxaa jira taxqiiq loo bixiyey taxqiiq Sheekh Ilyaas Bankawi, oo runtii markii hore aan moodi jiray sharax mustaqila inuu yahay, laakiin subxaan Allah, kulluhu ma'khuud min fadli illahi samad. Dhammaantii kitaabkaas waxaa laga soo qaatay Fadlullahi samad, wa bacd almasaa'ilna waxaa laga soo qaatay min taxqiiqi Sheekh Cisaam Haadi. Marka calaa kulli xaal kitaabkaas waa kitaab qofku ka maarmi karo. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay sagaal juz, sagaal qaybood buu ka kooban yahay Aladab Almufrad. Sagaalka qayboodna waxaa si fiican u caddaynaysa nuskhadda khatiga ah. Juz kasta markaanu dhammayno waynu sheegayna huna nihaayat aljuz'i alawal, lianna samaaca kitaabka markaad akhrido fi taraajim alculamaa waxaa la odhanayaa hebel sheikha wuxuu ka maqlay ama maalan sheekh hebel shiikhiisii wuxuu ka maqlay aljuz athalith walraabic, jiska saddexaad iyo jiska afraad. Marka waana dee aqoon u leedahay jiska saddexaad xaguu ka bilaabmaysa, xaguu ku dhamaanaya. Marka waynu baraarujin doonaa insha Allah mid kasta markaynu marayno, huna nihaayat aljuz alawal wa huna nihaayat aljuz athani althalith ila aljuz altaasic in sha Allahu caza wajal. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, niyadda aynu wanaajinno, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu akhriyaynaa, Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam alla badiyo. Ikhwadu haddii ay ku daalaan fadhiga badan, way istaagi karaan, waana duruqda fiican, min aduruq aljayida ana alinsaan yaqif, yaquum, qofku inuu istaago isagoo dhegeysanaya kitaabkii. Laakiin iyaaka uma iyaak an ya'tiyaka, inuu ku yimaado shaytaan, waayo waxay yidhahdeen: annawmu fi ljihaadi min Alraxmaan, wannawmu fi asalaati min ashaytaan. Qofku inuu jihaadka dhexdiisa qofku inuu ku seexdaa, hada min Alraxmaan. Allah caza wajal yamtana cala cibaadi id yughashiikum annucaas amanatan minhu wayunazilu calaykum min asamaai maaan liyutahirakum bih. Ilahay baa ugu midna sheegtay, waayo waxay kutusinaysaa amni, amaan bay kutusinaysaa ninka iska seexanaya, rukuucaya isaga oo dagaalkii sheekha lagu dhex jiro. Laakin fi alcilm wa fi asalaa, wakama yaquul, waxaan filaya talow wuxuu ahaa Ibnu Jamaca fi Tadkirati Saamic Mutakalim, inuu yihi: alcilmu salaatu alqalbi, alcilmu salaatu alqalb. Waxa weye waa salaaddii qalbiga. Marka qofka hadduu siraadku isagoo rukuucaya, qif sheekh, istaag sheekh, xagga dambe istaag, soco, istaag, waxa weeyaan jalsada bedel, fadhiga bedel, si waxa weeyaan insha Allah jalsadu faa'iido iyo muraacyo yeelato biidn Illahi caza wajal. Waxaan ku bilaabaya, baaraka Allahu fiikum, isnaadka kitaabka. Alxamdu lilahi caza wajal, akhbaranii bihi kaamilan الشيخ محمد زياد التكلة. Isnaadka aniga kusoo diray fi Telegram, fi alqanaa, ma cadaa fawtin yasiirin madbuutin fi maxalli. Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla wuxuu ka mid yahay culamada xadiidka, weliba riwaayada aad iyo aad ugu dadaalay iyo warinta axaadiista, waana caalim Suuriyaan ah, waana mukthir jiddan, in aad Ilahay subxana wa tacaala baabkan Ilahay ugu fududeeye weeyaan. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ii sahlay kitaabka dhammaystiran sheekha, ilaa meelaha masaa-isha qaarkood oo ama axaadiista qaarkood oo ii qoran oo sheekha aan la waayey mooyaane. Waxaa kaloo jiray laba majaalis hore kasii horreysay oo taqriiban dhowr iyo toban majlis ah, laba sheekh oo kale aan ku dul akhrinay, wain kaanat asaaniiduhum naazila, lakin jazahum Allahu khayran wanafacana Allahu biculuumihim. Waxaa kama arwihi samaacan libacdihi wa ijaazatan lisaa'irihi. Kitaabkan badh waxaan ka maqlay badh ahaan, inta kalena ijaaz ahaan igu siiyey kullu min alcalaamati almu'arikh Maxamed Mutiic Alxaafid Addimashqi, oo caalim mu'arikha oo weli nool oo ku sugan waddanka hadda Alimaaraat, washeikh almusnid Cabdullahi bnu Saalix Alcubayd Altamiimi. Isna sheekha wax ka mida kitaabka ayaan ka qaatay fi Masjid Nabowi Alshariif 1439kii. Washeekh Moxamed Yaamiin Almuxamedi Alhindi, caalim Hindiya weeyaan, والشيخ عبد الرحمن الكوثر بن عاشق إلهي برني، والشيخ يحيى عبد الرزاق الغوثاني، والشيخ محمد أيوب السورتي، جزاهم الله خيرا أجمعين. قال الشيخ محمد زياد التكلة: أخبرنا عبد الرحمن بن عبد الحي الكتاني مرتين لجميعه. Laba goor ayuu Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla kitaabka dhammaan uu ku dul akhriyay bilow ilaa dhammaad Sheekh Cabdiraxmaan Alkataani. Qaala akhbaranaa waalidii Cabdiraxmaan Alkataani, isna wuxuu ka warinaya aabihii, qiraa'atan wa samaacan lijamiicihi, can Saliim Almusuuti mushaafahatan, wa Cali ibni Daahir Alwitri, wa Xabiib ibn Cabdiraxmaan Alruwaldi, Alrudwaldi, Alrudwali, nacam, وxabiib الرحمن الردولي مكاتبة، ثلاثتهم عن عبد الغني الغنيمي الميداني. حاء يعني إسناد cusub. وأخبرنا محمد مطيع الحافظ، xaadaa hore waxa iskale Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla, عن أبي الخير الميداني عن المسوتي عن الغنيمي الميداني. Xaa وأعلى مما سبق بدرجة. Hadalkan ana iskale. Fainii arwi hada alkitaaba samaacan libacdihi waijaazata lisaa'irihi can الشheikh almu'arikh Maxamed Mutiic Alxaafid. Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla wuxuu ka warinaya Sheekh Maxamed Mutiic kitaabka isagoo dhammaystiran. Walaajli hada isnaadkiisa aan u hormariyey. Sheekh Maxamed Mutiic kitaabkan cabra alhaatif waxaan kaga dul akhriyay taqriiban wax 200 xadiid gaarhaya ayaan ku dul akhriyay Sheekh Maxamed Mutiic Alxaafid. Wa ijaazatan can Sheekh Cabdiraxmaan bn Cabdilxay Alkataani, sheekha Cabdiraxmaan bn Cabdilxay Alkataani oo ina Cabdilxay Alkataani ah, oo laba goor uu ku dul akhriyay Sheekh Maxamed Ziyaad Tukla kitaabkan Aladab Mufradka. Anuu fursad uma helin xataa sheekha inaan waxa weeyaan aan wax ku dul akhriyo ama walow xataa cabra alhaatif. Mar way jirtay sheekhu annagu joogna Sacuudiga la keenay waddanka Qatar oo culamo badan ay u rixlaysteen oo ay ku dul akhriyeen saxiixaynkii wixii lamida, laakiin ijaaza un baa ii suurta gashay. بإسنادهما إلى الميداني عن عبد الرحمن بن محمد الكزبري عن صالح بن محمد الفلاني قال أخبرنا محمد سعيد بن محمد أمين صفر بقراءة قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكوراني قراءة، ومحمد حياة السندي سماعا، كلاهما عن عبد الله بن سالم البصري، عن محمد بن علاء البابلي سماعا عليه ل40 حديثا منتقاة منه للسخاوي. Waxaa jira 40 xadiid oo soo xushay imaam alxaafid Asakhaawi raximah llah. 40 xadiid oo soo xushay ayaa jira oo mar bixamd illah hal habeen aan ku akhrinay fi Misra libacdi طulaab alcilm. Waxaa la yidhahdaa 40 xadiiثan min aladab almufrad, 40 xadiid oo adab mufradka uu ka soo xushay alxaafid Asakhaawi raximah llah raxmat wasica. Jayida xaqiiqatan, xadiis runtii la yaab le weeyaan. Can Shams Maxamed bn Axmed Alramli, macruuf weeyaan alimaam Alramli, can Zayn Zakariya ibn Maxamed Alansaari shaykh lislaam, وإبراهيم بن علي القلقشندي qaala, labadaas Zakariya Alansaari iyo Alqalqashandi waxay yidhaahdeen: akhbarana Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani bay labaduba ka warinayaan samaacan lilqalqashandi liljuz'ayn althaamini wattaasic. Alqalqashandi Ibn Xajar wuxuu ku dul akhriyey juska sideedaad iyo juska sagaalaad ee kitaabka, labada juz ugu dambeeya markaynu marayna baraarujin doonaa insha Allah. Wa ijaazatan lilansaari, Zakariya Alansaarina ijaaze keliya ayuu sheekha ka qaatay Alxaafid ibn Xajar. قال الحافظ بن حجر العسقلاني: قرأته على الشيخ شرف الدين أبي بكر بن العز عبد العزيز بن بدر الدين محمد بن إبراهيم بن جماعة بسماعه له على جده، awowgii ayuu ku dul akhriyey، سوى حديث واحد، hal xadiid mooyaane. ضبط يا شيخ، diin amaana. Hal xadiid baa dhaafay, laba xadiis baa dhaafay, saddex xadiis baa dhaafay, hada amaana. Haddaad doonayso, sheekh, in Ilahay subxana wa tacala sanadkaaga uu reebo, cilmigaaga Ilahay subxana wa tacala barakeeyo, oo culamada asaaniidda waxa weeyaan aad ku biirto, aad ka mid noqoto, wa anta meyit, akhlis niyataka lilahi subxana wa tacala. Niyadaada Ilahay dartii waxa weye cilmiga u baro, wanaaji, waxaad baratayna ka run sheeg sheeg, usduq fima taquul, waxaad sheegayso ka run sheeg. Siwa xadiiin waaxid, hal xadiis baa dhaafay buu yihi, wahuwa sababu tasmiyati Cumara amiir almuminiin, faijaazatan, xadiidka ijaazo ayaan ku qaatay. بإجازته من إسماعيل بن أحمد العراقي ومكي بن مسلم بن علان مكاتبة، كلاهما عن الحافظ أبي طاهر أحمد بن محمد السلفي إجازة. قال أخبرنا أبو الغالب محمد بن حسن الباقلاني قال أخبرنا القاضي أبو العلاء محمد بن علي الواسطي قال أخبرنا أبو نصر أحمد بن محمد بن حسن بن حامد بن هارون النيازكي قال حدثنا أبو الخير أحمد بن محمد بن جليل العبقسي. Waa kitaabku isnaadka ninka uu ku aroorayo imaam xaafidka ka warinaya huwa hada, waa ninka Abulkhayr Axmed ibn Maxamed ibn Aljaliil Alcabqasi, sanata 322, 322kii ayaa laga maqlay. Qaala xadathana Albukhaariy. وأروي هذا الكتاب سماعا لبعضه في مسجد النبوي الشريف وإجازة لسائره عن الشيخ العلامة المسند عبد الله بن صالح العبيد قال أخبرني به الشيخ الصالح يحيى بن عبد الله القاضي الشافعي قراءة عليه لجميعه بالحديدة. Cabdullahi bnu Saalix Alcubayd sheekhaasi runtii waxaan aaminsanahay culamada mucaasiriinta nool sheikha inuu yahay awsacuhum riwaayatan, ninka xagga warin ahaan iyo maqal ahaan, samaac ahaan, rixla ahaan, u rixlaysay ahaan, ragga waxa weeyaan ugu ballaaran. Bal waxaan odhan karaa huwa awsacuhum riwaayatan, ninka ugu waxa weya riwaayo ballaaran weeyaan. Yani jazaa Allahu khayran, wax badan baa Ilahay subxana wa tacala uu sahlay oo safaro badan inuu aada u galo, cilmi badanna sheikhu xasiliyo. Waxaanuu sheekhu nooga warramay in uu leeyahay diiwaan masmuucaat, diiwaan dhan oo uu ku ururiyey masmuucaadkiisa waxa weye uu ka maqlay culimada. Hadda Masar waxaan ka soo qaatay oo aan ka helay kitaab la yidhaahdo uu qoray sheikhu Aljaamic limutuuni alqira'aati watajwiid, 62 kitaab oo ka mida kutubta Qur'aan keliya ku saabsan, walqiraa'aat walrasm waldabt waltajwiid wacaddi alaayi wafadaa'il alqur'aan min kutub asalaf walkhalaf, kutubtii culamadii hore iyo raggii dambaba oo dhammaan sheikhu ku wada warinaya dhammaantood samaac. Qara'tu cala fulan, qara'tu cala fulan, qara'tu cala fulan, kaa wax ku dul akhriyay fi lhind, kaa fi Bakistan, kaa fi kada, ila akhirihi. Yani subxan Allah, rixla waasica. Sheekh waqti waqtiyada ka mida uu soo helay oo aad u cajiiba, yani ninka runtii de ay asxaabta yihiin, Sheekh Saalex Alcusaymi, ay aad asxaab u yihiin oo aad ay isugu, jazaahum Allahu khayran. Yani ikhwada qaarkood oo reer Madiine ah, mashaayikhda samaaca iyo ku wanaagsan, ayaa wuxuu yihi: Sheekh Saalex Alcusaymi baan u tagnay 2002dii taqriiban, oo aan caan ahayn waqtiga, aan cidba aan aqoonba Saalex Alcusaymi. Markaasaan ku niri: Sheekh, waxaan doonaynaa inaanu dee kuu dul akhrino kutubta iyo wixii la mida. Markaasaa wuxuu yidhi: idhabuu ilaa Cabdillahi bni Saalix Alcubayd, ma taqaanaana nin idinka qarsoon baa jiree, u taga Cabdullahi Saalix Alcubayd. Muxuu yahay? Iskuul buu wax ka dhigaa, macallin iskuul weeyaan. Qaal: hada awsac minii riwaayatan, ninkaasaa iga fiican buu. Waqti waqtiyada ka miduu sheekhu Hindiya u rixlaystay ayaa wuxuu soo ogaaday sheekhu ama wuxuu arkay nin la yidhaahdo Sheekh Casiiz Azabidi. Waa asaaniidda yani Bukhaariga lagu warinayo, mucaasir ragga mucaasirta warinaya, asaaniidda ugu sarreysa weeyaan, asaaniidda ugu sarreysa. Waxaa soo iktishaafay Cabdalla Alcubayd. Markuu ka soo qaatay uu kusoo dul dhameeyey ayuu u yimi saaxiibkii Saalax Cusaymi. Markaasuu ka kac fadhiga: Sheekh, war ma haysida, ordoo gaadh. Waxa weeyaan Lahore baan filaya, ama Lahore meesha yidhahdaan Halkaasuu ugu tegey, halkaasuu ugu rixlaysay. 17 maalmood buu la joogay Saalax Cusaymi, uu kusoo dul akhriyay Saxiix Bukhaari kaamila, Saxiix Bukhaari kaamila. Markii dambena Cusaymi 1440kii masjidka Nabiga alayh salaatu wasalaam buu fadhiistay, Saxiix Bukhaari wa kaamilan uu akhriyey. Sanadkana sheikhuu bixiyey, isnaadka Casiiz Azabidi waa sanadka keliya sheikhu ku kaaftoomay, liannahu afdal alasaniid binisba lisaxiix Albukhaari. Yani culuwiga isnaadkan uu leeyahay, sheikhuna Sheekh Xaamid Akram Albukhaari wuxuu ka warinaya can Cabdillahi bn Saalix Alcubayd liculuwi hada isnaad wa sharafi sanadka Bukhaariga ay ujeedaan. Marka Sheekh Cabdallah Alcubayd runtii nin culus weeyaan, wafaqahu Allah wanafaca bihi wajazahu Allahu khayran. Culum badanna Ilahay subxana wa tacala uu baray. Waxaynu iska bilaabi doonaa biidn Illahi caza wajal kitaabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhbaranaa buu idinku bilaabaya, soo maha? Man yaquulu akhbarana? Alqaadi Abulcalaa Muxamed ibn Cali Alwaasiti. Akhbaranada waxa iskale adigu ma odhanaysid akhbarana. Akhbaranadooda tiraa anta ma akhbarak, kuma warramin adiga. Waxaad ku qoranaysaa yaquulu alqaadi Abulcalaa Muxamed ibn Cali Alwaasiti, yaquulu alqaadi Abulcalaa Muxamed ibn Cali Alwaasiti. Isnaadkana waa ku jiraan. أخبرنا أبو نصر أحمد بن محمد بن الحسن بن حامد بن هارون بن عبد الجبار البخاري المعروف بابن النيازكي قراءة عليه فأقر به. قال: قدم علينا حاجا في صفر سنة 370. قال: أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل بن خالد بن حريث البخاري الكرماني العبقسي البزار سنة 322. قال: حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي البخاري رضي الله عنه وأرضاه قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في قوله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. قال: حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال: الوليد بن العيزار أخبرني قال: سمعت أبا عمرو الشيباني يقول: حدثنا صاحب هذه الدار، وأشار بيده إلى دار عبد الله رضي الله عنه أنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الصلاة على وقتها. نعم، وأومأ. طيب، عندي وأشار، ذكر هامش من شيء هامش. طيب، وأشار أما وأومأ، وأومأ بيده إلى دار عبد الله رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: ثم الجهاد في سبيل الله عز وجل. قال: حدثني بهن ولو استزدته لزادني. قال: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 644 xadiid, 644 baaban, 644 xadiid. Baabka koobaad, albaab alawal, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, labadii waalid. Nacam, 644 baab. Maxaan idhi? Astaqfir Allah, liajli hada nabihuni wixii weyn antum. Ayib, baarak Allah fiikum. 644 baab buu ka kooban yahay. Xagga axaadiistana 1322 xadiid. Ayib, baabkan ugu horeeya, wasayna insaana biwaalidayhi xusna, rijaasha inta badan iska dhaafi doonaa, ragga qaar baynu magacyadooda. Xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi qala xadathana Shucba qaal Alwaliid ibn Alcayzaar akhbaranii. Alwaliid ma icraabuhu? Nacam, qaala Alwaliid ibn Alcayzaar. Alwaliidu icraabteedu waa maxay? Faacilku waa sida mutabaadirka ah soo degdegaya, laakiin Alwaliid hadda halkan qaala Alwaliidu faacil maha sheekho, ama icraabteedu ma icraabuha? Mubtada. Baaraka Allahu fiik, mubtada weeyaan. Alimaam Shucba raximah llah raxmatan waasica, wa hadihi alfaa'ida alula. Intii hore fawaaidii ikhwada qaar baan ku yidhi qora, aynu samayno tarqiim, yani tasalsul lilfawaa'id. Alimaam Shucba raximah llah min da'bihi, min caadaatihi, caadaadkiisa waxaa ka mid a markuu wax warinayo fi riwaaya ta'khiiru siiqati riwaayati axyaana. Marmarka qaarkood wuxuu iska odhanaya maxay? Tusaale ahaan, Alwaliidu akhbaranii, halka odhan akhbaranii Alwaliidu, Alwaliidu bnu Alcayzaar akhbaranii, Waliid baa ii warramay. Qaala samictu Aba Camr Ashaybani, Sacd bnu Iyaas baa la yidhahdaa, Sacd bnu Iyaas macruuf fi cumdat axkaamka ayuu nagu soo maray. Qaala xadathana saaxibu hadihi daar, guriga ninka iska leh, macallinkayga ii warramay, guriga ninka iska leh. Daartu xaggay ku taallaa, ma Kuufa ma Madiina, lama sheegin, laakiin ninka loo jeeda Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa. Wa ashaara biyadihi ila daari Cabdillaah ibni Mascuud radia allahu canhu ardaa. Sa'altu nabiya sala allah alay slam: ayu lcamali axabu ila Allah? Nabigu waxaan weydiiyey alayh salatu wasalaam, camal maxaad ugu jeceshay? Markaasa nabigu wuxuu yhi alayh salatu ama camal Ilahay subxana wa tacala muxuu ugu jeceliyey? Salaada waqtigeeda la tukado. Maxaa ku xiga? Biriga waalidka. Maxaa ku xiga? Jihaad. Xadiidka labaad wuxuu tilmaamaya rida rabbi fi rida alwaalid. Dabcan xadiidka sheikhu wuxuu ka dhigay mawquuf, mawquuf buu ka dhigay.
Lianno asxaabu shucba ayaa xadiidka waxa weye isku haya. Culamada qaarna mawquuf bay ka dhigaan, qaarna marfuuc bay ka dhigaan. Haddii xataa la yidhaho waa mawquuf, mawquufku wuxuu yeelanaya xukunkii rafciga ayuu yeelanaya. Rida rabbi fii rida alwaalid, raallihaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo raallihaanshaha waalidku waa isku xidhan yihin. Ilahay raallihaanshihiisu waa in waalidkaa uu kaa raalli noqdo, Ilahay cadhadiisuna waa in waalidkaa uu ku cadhoodo, walciyaadu billahi caza wajal. Baabu biri lummi. Qala xadaثna Abu Caasim bn Cabaas bn Xakiimin can abihi can jadihi qala qultu ya rasuula Allahi man abaru? Qala umaka. Qultu uma man abaru? Qala umaka. Qultu man abaru? Qala umaka. Qultu man abaru? Qala abaaka uma alaqrab falaqrab. Qala xadaثna Saciid bn Abi Maryam qala akhbarana Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiirin qala akhbaranii Zayd bn Aslam can Caطaa bn Yasaarin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu ataahu rajulu faqala inii khaطbtu imra'a faأbت an tankixanii wakhaطbaha gayrii faaxabat an tankixahu fagirtu calayha faqataltuha fahal lii min towbatin? Qaala umuka xayatun? Qaala laa. Qaala tub ila Allahi caza wajala wataqarab ilayhi ma istadacت. Fadahabtu fasa'altu ibna Cabaasin radi allahu canhuma lima sa'altahu can xayaati ummihi? Faqala inii laa aclamu camala aqraba ila Allahi caza wajala min biri lwaalida. Xadiidka hore waa xadiis caana weeyaan. Xadiidka labaad, Ibn Cabaas nin baa u yimi, deedna wuxu uhi innii khatabtu imra'atan, gabadh baan doonay, deedna way ii diiday, cid kala markaa waxa weeyaan doontay, ciddii bay ogolaatay, fagirtu calayha, fagirtu calayha. Intuu ka qabo waxa weeye hinaasa iyo waxa weeyaan gabadhii uu doonay hawsheeda inuu galo ee diiday, faqataltuha, kow baan kaga siiyey, waa dilayba. Subxaana Allah. Fahal lii min tawba? Toobad ma leeyahay? Ibn Cabaas radi allahu anhu ardaa wuxuu ku yidhi ummuka xaya, hooyo ma ku noosha? Markaasuu laa. Markaasuu tub ila Allahi caza wajal. Ha, waad leedahay toobad, albaabka toobadda ee kaa xidhaysha, albaabka toobadda ee waa dembi aad u weyn, waa dembi khatar weeyaan, waa dembi culus. Waxaana laga yaabaa in ehelkii ama iska cafiyeen ama waxa weeyaan kolley wuxun ay ma garanaysa. Markaasa wuxuu ku yidhi tub ila Allahi caza wajal, war Ilaahayna u soo noqo, wataqarab ilayhi ma istadact, intaad kari kartana Ilaahay subxaanahu watacaala camal wanaagsan u samee. Markaasa waxa la weydiiyey Ibnu Cabaas lima sa'altahu can xayaati ummi, maxaad u weydiisay hooyadaa ma noosha, yani hooyadii maxaad uga jeeday? Markaasaa wuxuu innii laa aclamu camalan, camal wanaagsan oo la sameeyo, aqrab ila Allahi caza wajal min biri lwaalida, samafalka waalidka, weliba hooyo samafalka loo samaynayo, waxa Ilahay ka jecelyahay ma garanayo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Baabu biri labi. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb. Waxay noo iman doontaa Ilaahay subxaana wa tacala uu nebiga ku oranaya yaa Muxamed laa tuqanit innaas, dadka waxa weyaan ka quusin naxariisteeda. Naxariista Ilahay sheekh dembi kastoo aynu gelayno way ka ballaarantay sheekh. Laa taqnatuu min raxmat illah. Baabu biri labi. Qala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qala xadathana Wahayb bnu Khalidin can ibni Shubrumata qala samictu Aba Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qala qiila ya rasuula Allahi man abaru? Qala umak. Qala uma man? Qala umak. Qala uma man? Qala umak. Qala uma man? Qala abaka. Qala xadathana Bishr bn Muxamedin qala akhbarana Cabdullahi qala akhbarana Yaxya bnu Ayuba qala xadathana Abu Zurca can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala ataa rajulu nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam faqala ma ta'murunii? Qala bira umak. Uma caada faqala bira umak. Uma caada faqala bira umak. Uma caada araabicata faqaala bira abaak. Baabka hore bir lum, baabka ku xiga bir lab. Subxana Allah, darajaat saasay u kala mudan yihiin. Birigii aabbaha nabigu alayh salatu wasalam wuxuu ka dhigay martabadda afraad, abaak. Marka bira abaak, aabbaha wax way u samafal. Isnaadka xadiidka shanaad, can ibni Shubruma huwa Cabdullah, Cabdullahi baa la yidhaha magaciisa. Samictu Aba Zurca huwa ibn Camr ibn Jariir Albajali, Abu Zurca ibn Camr ibn Jariir Albajali, saxaabigii Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa awow u ah. Isnaadka ama xadiidka lixaad, Bishr bn Muxamed Asakhtiyaani, waa ardayda Cabdullahi bn Mubaarak ee mulaazimiinta ah, aadna waa uu inagu soo noqon doonaa. Bishrun akhbarana Cabdullah, hada Cabdullahi bn Mubaarak wa huwa kasmihi Mubaarak, caalimun Mubaarak. Waa culimada tarjamadoodu ay tahay naadirka ay tahay sheekh, naadirka. Tarjamat Cabdullahi bn Mubaarak fi Siyar Aclaam Nubala ala akhristo. Tarjamat Cabdullahi bn Mubaarak fi Siyar Aclaam Nubala iqra'uuha, ala akhristo. La yaab baa ku sugan, fiiha cajab. Ilaa aan ka maqlay bacdu mashaayikhi culimada dhammaystirmay aladiina jamaca Allahu lahum bayna alcilmi walcamal, yani marka laga imaado bacda asaxaaba, bacda saxaabati nabiy alayh isalaatu wasalaam, halaatha, Sufyaan Athawri, Cabdullahi bn Mubaarak iyo sheekhaas wuxuu ku daray axad ahli cilmi almucaasiriin wa huwa Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baaz.
Dabcan ijtihaadka sheekh saddexdaas isagu u arkay annahu yani kaamil aw qarubu min alkamaal. Si nabigu ma oran alayh salatu wasalaam kamula min alrijaali kathiir, rag badan baa dhamaystirmay, walam yakmul min annisaa ila arbac. Marka cala kulli xaal waxaan uga jeedin Cabdullahi bn Mubaarak shaksun naadir, caalim naadir weeyaan, raximah llahu raxmatan waasica. Qaala baabu biri waalidayhi wain dalama. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن سليمان التيمي عن سعيد القيسي عن ابن عباس قال: ما من مسلم له والدان مسلمان يصبح إليهما محسنا إلا فتح الله له بابين، يعني من الجنة، وإن كان واحدا فواحد، وإن أغضب أحدهما لم يرضى الله عنه حتى يرضى عنه. قيل: وإن ظلماه؟ قال: وإن ظلماه. Baabu biri waalidayhi wain dalama, labada waalid u samafal xataa hadday ku dulmiyaan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya xadiid mawquufa: maa min muslimin lahu waalidaani muslimaan, qof muslim oo laba waalid leh oo muslima, yusbixu ilayhima muxsinan, mar walba u samafalayo, ilaa fataxa Allahu lahu baabayn min aljanna, laba albaab oo janno ah baa Ilahay u furaa. Labada waalid mid walba waa hal albaab. Wain kaana waaxidan fawaaxid, hal waalid hadduu kuu nool yahayna hal albaab baa kuu furan oo ka mid albaabada jannada. Nacam, muxsinan muxuu kuu qoray? Muxtasiban, axsant, muxtasiban. Xagga hoosena inuu sheegaya fi nuskhati kada muxtasiban, fi lmakhtuuta. Ayib, muxtasiban, isagoo ajar waxa weeye ku doonayo o Ilahay subxana wa tacala ajar ugu doonayo, ilaa fataxa Allahu lahu baabayn, yacni min aljanna, laba albaab ba Ilahay subxana wa tacala u furaa oo jannada ka mid. Wain aqdaba axadahuma, midkood hadduu ka cadhaysiiyana, lam yarda Allahu canhu xataa yarda canhu. Wain dalamaah, qaala wain dalamaah, yani qofku waa inuu ku dadaalaa itaalka, yani waalidka xataa isagoo ku dulminaya, wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Baabu liini lkalaami liwaalidayh, yani haddii la yidhi madaxdii xumayd, madaxdii daalimiinta ahaa, haddii la yidhi waxa weeyaan ismacuu wa atiicu, maqla oo atiica, oo waxa weeyaan wixii aan macsi aan ahayn ku ateeco, ku maqla. Oo markay yidhahdeen saxaabadu: "Yaa Rasuul Allah, xaqayga markaa maxaanu samaynaa?" Markaasuu yidhi: "Idinku kiina dhammaystira, xaqa idinka laidinku leeyahay dhammaystira, ka idinka maqanna?" Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam: Ilahay weydiista, fasalu llaha xaqakum. Ida kaan fi xaakim aalim, xaakimkii aalimka hadduu yahay sidaa loola macaamilaya sheekh, kayfa bilwaalid ya sheekh? Waalidka hadduu ku dulmiyo ama waalidkii wax ka yara si noqdaan ama waalidkii hadalkii uu kugu taagtaago, ismac wa atic ya sheekh, isbir, isbir ya sheekh. Baabu liini lkalaami liwaalidayh. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخراق قال حدثني طيلسة بن مياس قال: كنت مع النجدات فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر، فذكرت ذلك لابن عمر رضي الله عنهما، قال: ما هي؟ قلت: كذا وكذا. قال: ليست هذه من الكبائر، هن تسع: الإشراك بالله وقتل نسمة والفرار من الزحف وقذف المحصنة وأكل الربا وأكل مال اليتيم وإلحاد في المسجد والذي يستسخر وبكاء الوالدين من العقوق. قال لي ابن عمر: أتفرق من النار وتحب أن تدخل الجنة؟ قلت: إي والله. قال: حي والداك؟ قلت: عندي أمي. قال: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه رضي الله عنه في قوله تعالى: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، قال: لا تمتنع من شيء أحباه. Ayib, halkaa dood badan baa ka taagan oo soo socda. Baabu liini lkalaami liwaalidayh, waalidka in hadalka loo dabciyo. Liini lkalaam liwaalidayh, waalidkaaga hadalka u dabciyo. Laba xadiid buu sheegay. Xadiiska hore xadiis Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaahuma, Taylasatu bnu Mayaas ayaa wuxuu uri: kuntu maca najadaat, hadi firqa min firaqi alkhawaarij, koox ka mid waxa weeyaan khawaarijta oo aaminsan ana alisraara cala alkabaa'iri kufrun. Qofku haddii dunuubta kabaa'irta qofku ku sugnaado oo musir qofku ku noqdo uu ka fuqi waayo, inuu ku gaaloobayo, walciyaadu billahi caza wajal. Hada madhab min madaahib alkhawaarij ya sheekh, hada dalaala ya sheekh, baadi weeyaan. Faasabtu dunuuban laa araaha ila min alkabaa'ir, wuxuu dunuub baan galay, waa nin khaarijiya, dunuub baan wuxuu anu haystaa inay tahay min alkabaa'ir. Fadakartu dalika libni Cumar, markaasaan Ibni Cumar u sheegay. Markaasuu yiri: waa maxay? Markaasaan u sheegay kada wa kada, intaasuu dambiil baan ku dhacay. Markaasaa wuxuu: laysat hadihi min alkabaa'ir, kuwani ma ka mid aha kabaa'irta. Huna tiscun, kabaa'irtu waa sagaal, yani kuwa ugu sii waaweyn baa loo jeedaa: alshraaku billah wa qatlu nasama, qof la dilo, alfiraaru min azaxfi, jihaadkii qofku ka firdhado, qadfu lmuxsana, qof dhowrsoon, rajulan aw imra'atan, nin ama gabadh kuu doonaba noqdo, qof dhowrsoon in xumaan, zino ama liwaad iyo wixii la mid wax wey lagu gano, wa aklu riba wa aklu maali lyatiim wa ilxaadun fi lmasjid. Waa masjidkee? Alxaraam, Masjid al-Xaraam, Almasjid al-Xaraam in qofku la doono ilxaad.
Yani maalan baadi ama maalan tusaale ahaan inuu la kharibo, takhriib iyo wixii la mida, wailxaadun fi lmasjid. Waladii yastaskhir, kolle aniga khaa baa ii qoran, laakiin asawaab alladii yastasxir, asixr, asixr ya sheekh, sixirkii baa lagu jeeda. Waladii yastaskhir haddii khaa haddii la idhaahdo, yani sukhriyadii iyo ku dheeldheelka dadka, laakiin alkabaa'ir waxaynu ku ogsoonnahay oo aynu naqaano macruufa asixr. Marka bilxaa'i almuhmala saasaa sheekh xoog badan, الظاهر أنها من السحر يا شيخ. طيب، وبكاء الوالدين من العقوق. Labadaada waalid inaad ka oohisaa oo waxaad adigu kasbatay ay la ooyaan waxay ka mid tahay min cuquuq alwaalidayn ya sheekh. Qaala li ibnu Cumar: atafraqu min annaar? Atafraq yani atakhaaf, ma ka baqaysaa naarta? Watuxibu an tadkhula aljanna? Qultu: ii wallah. Axayun waalidaak? Ma nool yihiin labadaada waalid? Markaasuu uri: hooya ii nool. Markaasuu uri: fawallahi low alanta laha alkalaam, hadalka haddaad u dabciso, wa acamtaha aطacaam, cuntadana aad siiso, latadkhulanna aljanna ma jtanabta alkabaa'ir. Xadiidka kale wuxuu tilmaamaya: laa tamtanic min shayin axabah, labadaada waalid waxay jecel yihiin aduu adiidin. Baabu jazaa'i alwaalidayn. Xagga ku saabsan cadad alkabaa'ir, bacd ahli cilmi waxay yidhahdeen, yani qaal bacdu salaf: arbacatu ashyaaa mubhama laa yaclamuha ila Allah. Afar shay waa ashyaa mubhama oo qarsoon oo ilahay mooyo cid kale subxana wa tacala ma oga. Afartaa shay, hadi alarbaca, awaluha alkabaa'ir, cadadka ay yihiin alkabaa'ir, tirada go'an ee la odhan intaas oo kabiire ayaa jira, hada laa yaclamuha ila Allah. Shayga labaad, leylat alqadr, laa yaclamuha ila Allah subxana wa tacala. Saacat aljumuca, saacadda jumcaha ku jira ducada la ajiibayo, laa yaclamuha ila Allah. Ayib, shayga afraad ee Ilahay subxana wa tacala mooyo cid kale aanay ogeen, waxay ku sheegeen ahlucilmigaasi asalaatu alwustaa, salaadda Ilahay uu yihi si gaara u ilaaliya, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Toddoba qowl baa ku jira. Kam cadad asalawaat? Salaado waa mise? Waa shan. Waa toddoba qowl. Shanta salaadood, shantaba waa la sheegay. Qaar bay salaada subax, qaar waxay waa duhur, qaar waxay waa casar, qaar waxay waa maqrib, qaar waxay waa cisha. Qaarna waxay salaatu lwustaa hiya salaatu aljahriya, waa salawaadka waxa weeyaan jahriga ah, maqribka, cishiya, subaxi. Qaar waxay waa salaada qofku jamaca uu ku tukado, wahaakada. Laakiin waxaa xoog badan ana salaat alwustaa laba qowl ba ugu miisaan badan, inay noqoto salaada casar iyo inay noqoto salaada subax. Salaada subaxna waxay ka sugan tahay laba saxaabi oo ka mid ah saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam, lakin xadiidka waxaa ku sii cad inay tahay salaada casar. باب جزاء الوالدين. قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن أبي بردة قال سمعت أبي يحدث أنه شهد بن عمر رجلا يمانيا يطوف بالبيت حمل أمه وراء ظهره يقول: إني لها بعيرها المذلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر. ثم قال: يا ابن عمر، أتراني جزيتها؟ قال: لا، ولا بزفرة واحدة. ثم طاف ابن عمر رضي الله عنهما فأتى المقام فصلى ركعتين، ثم قال: يا ابن أبي موسى، إن كل ركعتين تكفران ما أمامهما. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن أبي حازم عن أبي مرة مولى عقيل أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يستخلفه مروان، وكان يكون بذي الحليفة، فكانت أمه في بيت وهو في آخر. قال: فإذا أراد أن يخرج وقف على بابها فقال: السلام عليك يا أمتاه ورحمة الله وبركاته، فتقول: عليك السلام يا بني ورحمة الله وبركاته، فيقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: رحمك الله كما بررتني كبيرا. ثم إذا أراد أن يدخل صنع مثله. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عطاء بن سائب عن أبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان، فقال صلى الله عليه وسلم: ارجع إليهما وأضحكهما كما أبكيتهما. قال حدثنا عبد الرحمن بن شيبة قال أخبرني ابن أبي الفديك قال حدثني موسى عن أبي حازم أن أبا مرة مولى أم هاني بنت أبي طالب أخبره أنه ركب مع أبي هريرة رضي الله عنه إلى أرضه بالعقيق، فإذا دخل أرضه صاح به على صوته: عليك السلام، عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه، تقول: عليك السلام ورحمة الله وبركاته، يقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: يا بني وأنت، فجزاك الله خيرا ورضي عنك كما بررتني كبيرا. قال موسى: كان اسم أبي هريرة عبد الله بن عمرو. أيوة حمزة، مسوي شيء اسمه؟ نعم، أيوة، maxaan akhriyana? أيوة، أحسنت أحسنت، بارك الله فيك. طيسلة، طيسلة بن مياس، طيسلة بن مياس. Baabka ku xiga baabu jazaa'i alwaalideyn. Labadaada waalid ma u abaalgudi kartaa? Nabiga alayh salatu wasalam xadiidka hore wuxuu tilmaamay may, ilaa waalidka oo addoon ah inaad hesho xorriyaddiisa aad siisa mooyaane. Xaaladda noocaasa waalidka wax weyn baad u qabatay. Xadiidka labaad, ninbaa wuxuu arkay Ibnu Cumar Ibn Cumar radi Allahu canhu ardah isagoo beytka ku dawaafaya, ninkaasina uu weliba hooyadii dhabarka uu ku sido oo uu leeyahay: "Innii lahaa baciiruha almudallu", yani ratigeedii baan ahay, yani mid u dulaysanoo, yani waa waxa weeye rakuub baan u ahay hooyaday. In udcirat rikaabuha lam udcar, yani si kasta haddii loo bajiyo, mararka qaarkood waxa weeyaan waxa dhici karta dee rakuubkii qofku fuushanaa inuu dee laga bajiyo wixii la mid a. Wuxuu leeyahay anigu mar walba diyaar baan anigu ah, xataa haddii la bajiyo, xataa haddii waxa weeyaan. Marka wuxuu tilmaamaya yani biriga waalidka halka uu ka gaaray inuu hooyadii xambaarsan yahay, hooyadii sido oo hooyadii uu yahay waxa weeyaan. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ma iska guday intii wanaagga ii qabatay, ixsaanka?" Markaasuu: "Laa walaa bizafratin waaxida." Hal neefsad oo ay neefsatay oo mar ii ay neefsatay iyadoo waxa weeye ku fooranaysa, hal mar zafra min azafraat xataa maadu abaalgudin. Markaasaa wuxuu yidhi: uma taafa ibnu Cumar faata almaqaam fasallaa rakcatayn. Markaasaa wuxu yidhi: ya bna Abi Muusa, ina kula rakcatayn dunuubtii ka horreeyo dhan bay tirtirayaan, yacni ana tawaaf yukafiru addunuub. Xadiidka ku xiga waxa uu tilmaamaya biriga Abu Hurayra radi allahu anhu ardah. Abu Hurayra radi allahu anhu ardah kaana baaran biummihi, isaga oo khaliifo ah oo Marwan ibn Xakam Madiine au uga sii dhigo barasaab oo au kaga sii tago, ayuu subax walba hooyadii u tegi jiray. Markaasa wuxuu ku odhan jiray: "Assalaamu calayki ya ummataah waraxmat ullahi wabarakaatuh." Markaasa iyaduna waxay ku odhan jirtay: "Wacalayka assalaam ya bunaya waraxmat ullahi wabarakaatuh." Markaasa wuxuu odhan jiray: "Raximaka Allahu kamaa rabbaytinii sagiira." Hooyo, sidaad isoo rabaysay anigoo yar oo kuu baahan, Ilahay subxana wa tacala kugu naxariisto. Markaas iyaduna waxay ku odhan jirtay: "Raximaka Allahu kamaa barartanii kabiira." Sida anigoo weyn aad igu samafashay, berigii aan kaa helay, adigana Ilahay ku naxariisto. Uma idaa araada an yadkhula sanaca mila. Subax walba markuu tegayo iyo habeen walba markuu soo noqdo, labadaa goor ayuu u tegi jiray waalidkii, waa fii kulli yowm. Xadiidka ku xiga, Cabdullahi bn Camr waxuu tilmaamaya nin baa nabiga yimi alayh salaatu wasalaam oo doonay nabiga in la baayactamo. Markaasaa wuxuu sheegay inuu labadiisii waalid uu ka yimi iyagoo ooyaya. Markaasa nabiga wuxuu ku yuri alayh salatu wasalaam: "Ku noqo oo ka qosli, sidaad uga oohisay uga qosli." Xadiidka ku xiga, naam, ayib, halka xadiis baan dhamaynaya, waa kii hore Abu Hurayra radi allahu anhu ardaah, isaguna birigiiyo samafalkii waalidka waxa weeyaan isaguna ku dadaalaya. Kaana ismu Abi Hurayra Cabdullahi bn Camr. Abu Hurayra magaciisa aad baa la isugu haya, Cabdullahi bn Camr, Cabdiraxmaan bn Sakhr, wax badan baa la sheegay, laakiin kul Cabdiraxmaan bn Sakhr baa ugu dhow. Lakin Cabdullahi bn Camriga laftigiisa waa magaca labaad oo kusoo xiga Cabdiraxmaan bn Sakhr ee mashhuurka ah, Tirmidi wagayruhu ay ku sheegaan wax weeyaan fi lkutub. Halkaasaynu ku hakinayna. Baaraka Allahu fiikum. In istiraaxa baynu qaadana biidn Illahi caza wajal. Waxaynu soo noqonaynaa 10:15 biidn Illahi caza wajal.